Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka iyo siyaasadda oo mar kale isbedeshay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin fadeexad ah ay dul hoganayso kadib go'aan qaraar uu qaatay, islamarkaana ceeb iyo weliba hab hogaamintiisa ku ah. Waa kuma mas-uulka beesha madaxweynaha ka soo jeeda ee loo adeegsanayo shirqoolada siyaasiyiinta mucaaradka? Maxaa soo kordhay? Xaggee bay waxaanay ka socdaan? Ma Muqdisho mise meel kale? Warbixin ayaan idiin haynaa iyo qaybta dambe oan idiin soo gudbin doono howlgalka ciidanka ATMIS lagu bedelayo iyo weliba oo aanu eegi doonno faa'iido mise caqabado ciilka iyo catowga ay tani sii gelinayso ciidamada qaranka Soomaaliya oo markii horeba bahdil ku sugnaa muddooyinkii dambe, islamarkaana ciidanka Midowga Afrika ayaa kumanaan kun oo dollar qaadanaya bil walba, xilli ciidamada Soomaaliyeed iyaguna ay $200 lacag u dhiganta ay qaataan. Waana mid taasi markii horeba ay ciidamada Soomaaliyeed ay qayladhaan ka muujinayeen, laakiin cid dhegaysata waa la la'yahay oo qiimahooda garata. Faahfaahinno iyo falanqeyn ayaan arrimahaas iyana idiin soo gudbin doonaa iyo u diyaar garooba. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dul hoganaysa ceeb iyo fadeexad weyn, iyadoo madaxweynaha uu hadda jidka saaray baa la yidhi waddadii kaligiistalisnimada, cid ka aragti duwanna madaxweynaha aanu arki karin. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho iyo weliba magaalooyinka Nairobi iyo Ankara degan ayaana cadaadis u saaraya madaxweynaha. Taas beddelkeeda wuxuu adeegsanayaa shakhsiyaad xilalka u haya dowladda waddamadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku nuxnuxsaday, sida wararka aanu helnay, in qof walba oo loo arko inuu ka aragti duwan yahay maamulkiisa ama xukunkiisa ay dowladdu tallaabo ka qaado. Warar soo baxay waxay sheegayaan in jahwareer uu ka taagan yahay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ka aragti duwan dowladda, islamarkaana fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi. Wararku waxay sheegayaan in safaaradda oo uu hadda joogo madaxweynaha in adeerkiis, waana Jibriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya ee Kenya, islamarkaana madaxweynaha iyo isaga ay go'aan ku gaareen in tallaabo laga qaado cid walba oo mucaarad ku ah dowladda ee Nairobi joogta. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo waajibkii loo igmaday ay ahayd inay ka shaqaysa arrimaha diblomaasiyadda iyo inay u adeegto dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu eedeynayay inay isku dayeysay caburinta iyo cabsigelinta siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliyeed kuna sugan dalka Kenya. Xildhibaanada kale ah Xasan Cabdinuur iyo weliba xildhibaan Kooshin ayaa bilo ka hor waxaa loo adeegsaday sirdoonka Kenya in ay halkaasi afduub muddo kooban ku hayeen, islamarkaana xasaanadoodii lagu xadgudbay. Xildhibaanadan oo iyagu dhibka ku dhacay ayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxay ka sheegeen in xasaanadooda oo lagu tuntay ay ka dambeysay mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya xilli ay ku sugnaayeen magaalada Nairobi, islamarkaana ay u adeegsatay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, halkaas oo ay sheegeen in muddo kooban ciidamo hubaysan ay xasaanadooda ku xadgudbeen, islamarkaana qaab afduub oo kale loola dhaqmay. Ma jirin guddoonka Golaha Shacabka iyo weliba xarunta Villa Soomaaliya midna inayna ka hadlin dhibaatada loo geysta xildhibaanadaas ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, weliba dal aan Soomaaliya ahayn dhibkaasi uu ku gaaray. Warqabad News waxay ogaatay cadeymo rasmiya oo muujinaya in ciidanka amniga Kenya loo adeegsado soo qabashada shakhsiyaadka siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda. Waxaana ugu dambeeyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, Cali Yar Cali, oo isagu ka mid ah shakhsiyaadka baraha bulshada aadka uga dhaliila dowladda madaxweyne Xasan. Muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga ayaa laga arkayey askarta Kenya oo sii gelaya gudaha guriga Caliyare saacada ka hor, islamarkaana.
Magaalada Nairobi guriga uu ka degan yahay ayaa la weeraray. Inkastoo Caliyare uu sheegay in aanu wax dhibaato ah la kulmin, haddana waxa uu tilmaamay in tani ay ceeb iyo fadeexad ku tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Isku soo wada duubo, siyaasiyiinta mucaaradka ee ku nool Kenya ayaa xilligani u arka in uu adeegsiga safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi caburinta mid dhaawacaysa sumcadda safaaradda iyo midda dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofka mucaarad noqdana, macnaheeda ma aha inuu dowladda burburinteeda ka qayb qaadanayo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana barmadow ay tani ku noqon doontaa sida la rumaysan yahay, islamarkaana xilligii hore ee madaxweynaha uu kasoo ahaa 2012 ilaa 2017 ayaa la ogaa siyaasiyiin Muqdisho ku sugnaa iyo qaar hub magaalada ku haystay inuu weeraray, hubkana ka qaaday. Xilligaas uu u arkayey in magaalada ay caqabad ku ahaayeen, iyada oo mar kale ay hadda u muuqanayso madaxweynaha in xitaa dalka dibaddiisa uu ku doonayo inuu ku afqabto siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladdiisa. Waayahay daawadayaal, bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynta howlgalka ciidanka ATMIS ee Midowda Africa ayaa waxaa lagu bedelay howlgal magaciisa lagu sheegay AUSSOM, islamarkaana Midowda Africa ee nabad ilaalinta Soomaaliya weli lagu jahwareersan yahay cidda mushaaraadka bixin doonta. Ila madax bannaan ayaa waxa ay u sheegeen Warqabad News in ciidamada qaranka Soomaaliya ay calooliyow iyo ciil ay tani sii gelin doonto, maadaama markii horeba lacaga boqolaal dollar ah, $200 iyo wax u dhigma la siinayey, xilli ciidanka Midowda Africa 1000 ka badan ay qaadanayeen, taas oo aanay helin ciidamada qaranka Soomaaliya ee u dhimanaya, u dhaawacmaya, maadaama ciidanka ATMIS inta badan howlgallada iyo dagaalada aysan ka qaybgelin, haddana aanay helin ciidamada Soomaaliyeed mudnaantii ay lahaayeen. Bal kusoo dhawaada falanqeyn iyo faahfaahino. Maxay caqabado ku yihiin Soomaaliya ciidamada ATMIS? Ma laga maarmi karaa? Maxay tahay ciidamada Soomaaliyeed waxyaabaha mushaaraadka loo siin layahay oo ciidamadaas kale ee ATMIS howlgalkaasi ka midka ah ee xilligii AMISOM sidoo kale ka midka ahaa, haddana howlgalka AUSSOM loo bedelayo ay ciidamadaasi lacagaha tirada badan u qaadanayaan? Faahfaahinihii falanqeyn kusoo dhawaada.
Aniga Soomaaliya waxaan imaaday 2012-kii. AMISOMna waxaan kala shaqeeyay from 2014 ilaa 2017 markaan xafiiska ra-iisul wasaare ku biiray. So waxaan labada dhinac, dhinaca AMISOMna waan kasoo shaqeeyay, dhinaca dowladdana waan kasoo shaqeeyay. Waxaan dhihi karaa horta haddii historyga missionka la fiiriyo, waxaa la ogaan karaa missionkan maxay kordhin kartaa mise maxay bedeli kartaa. Haddii la eego historygiisa, 2007-dii ee bilowday, waxay ku bilowday inay bedesho ciidan Ethiopian, ayagoo 6000 oo ciidan oo Ugandayso wadamo kale la baryaayo. Ciidankaas si yar tiro yaraa lagu sii kordhiyay. By the time la gaarayo 2012 markaan imaanaya, markaasay Kenya iyo Ethiopia kusoo biireen. 2014-kii ciidamadii loo aqbalay inay sii weynaadaan oo tiradooda lasii ballaariyo. 2016-kii ee 22,000 ahaayeen. So muddo kasta waxaa isbedelay tirada ciidanka iyo capacityga shaqada ay qaban karaan. Laakiin waxaan dhihi karaa 2007-dii ilaa 2014-kii waa muddadii ugu fiicneed ee AMISOM joogtay ee shaqo qabanaysa. 2007-dii ilaa 2011, 2011 Xamaray joogeen. Waxay ka shaqaynayeen in laga saaro cadowga magaalada Xamar, dowladdii inay gacantiisa ku celiso Xamar. 2012-kii ilaa 2014-kii waxay ka shaqaysay in xeebaha magaalooyinka Kismaayo iyo meelaha kale, Baydhabo iyo magaalooyinkaas in lasoo celiyo. Markaas kabacdi 2017-kii, ayagoo nambarkooda ugu badan ay joogaan tiro ahaan, waxay bilaabeen in ay fadhiyadaas la adkeeyaan ee dowladdii markaas shaqadii ku wareejiyaan. So waxaan dhihi karaa transition oo dhankooda ah mar hore u bilaabay dowladdii. Sidaa sheegtay, Madaxweyne Farmaajo Cabdisaciida bilaabay dooda oo transition plan 2018-kii la ansixiyey. Run ahaantiina transitionkii 2020 ciidan waagii Madaxweyne Farmaajo waxaa la ciidankii dib intay ka baxeen, waxay markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo xafiiska soo galay laba waxay ahaayeen 18,000, waxaa laga dhimay 4,000. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadda laba kun iyo waxay ahaayeen 18,000, haddana 14,000 ay marayaan.
So waxaan dhihi karaa yani shaqada way socotaa, laakiin marmar anaga dhanna uma muuqato, laakiin shaqo way socotaa. Ciidamada Soomaaliyeed awoodoodu isbedelooya, awoodda dowladda way isbedelaysaa. So in the field waxaa isbedelaya, laakiin markii la fiiriyo waxaa laisdhahaa 17 sano ee ciidankan nala joogaan, laakiin intay nala joogeen wax badana isbedelay on the ground. Laakiin sidaa sheegtay, maxaa cusub ku dari kara arrintan? Horta howlgalkan cusub waxay ku imaaday codsi ka yimid dowladda Soomaaliya markii dib u dhac dhacday sanadkii horaa oo la arkay in ciidamada ay weli diyaar u ahayn in 2024 inay baxaan AMISOM. Midda labaad, ma loo baahnaa in laga dhigo AUSSOM mise waxaa loo baahnaa in ATMIS laga dhigo magac cusub, magaciisa le loo wado oo 3 sano ilaa 5 sano sidii kan hadda la sheegaya? Ani waxaan qabaa in waxaa ku filneed inaan dhahno waqtigaa la dhereynaya ATMIS, laakiin maadaama iyo deeqbixiyaasha rabeen wax isbedel ah inay muujiyaan, waxay qasbeen in magaca la bedelo. Ani waxaan qabaa inay magaca bedelid kaliya tahay, in wax isbedel ah practically ay dhici karin, maadaama ciidanka tiradooda aad u yaraan doonaan. Hadda waxaa lagu heshiiyey in 12,000 inay noqdaan by the end of sanadkan, 12,000 oo magaalooyinka waaweyn kaliya jooga. Maxay qaban karaan oo ayaga difaacidooda iyo raashinkooda inay isku geeyaan iyo ayaga inay issupport gareeyaan? Wax badan ma qaban karaan, laakiin joogidooda waxay keenaysaa in cadowgii oo banaanka lala dagaalaya oo ciidanka Soomaaliyeed furimaha kala dagaalaya inay magaalooyinka waaweyn soo aadeen. Ani intaasaan isdhahaya oo faa'iido kaliya ku jirto in ciidankan waqtigooda lasii dheereeyo. Run ahaantiina wax aan magac bedel ahayn ma arki oo isbedeli doono missionka cusub. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, Samir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xog fiican baad siisay. Hagaag, waxaan rabaa dhegeystayaasha inaan xuso caawa su'aalaheena waa soo yaraynaynaa si waqti badan aad u heshaan. Hagaag, Dr. Culusow, soo dhawow, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga. Adigu dee aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha baa tahay, meeshii loo socdana waa dhaqaale. Adduunyada hadda waxaynu ognahay dabcan reer Yurub baa ugu tunroon oo dhanka amniga Soomaaliya dhaqaalaha ugu badanna bixiya iyo Maraykanka, laakiin isbedela ku imaanaya, xukuumado garabka midiga oo aan ogolayn xitaa lacagta Ukraine la siinayo ayaa soo baxay. Marka in Soomaaliya oo hadda geopoliticska adduunka ka jirana la ogyahay isbedelada socda, in dhaqaale loo heli doono ma kula tahay howlgalkan? Haddii la waayo dhaqaalahaasi, sidee lagu maarayn doonaa bay kula tahay? Cabdirashiid hadalkiisaan ka qaadanayaa, looma arko asxaan Soomaalida loo samaynayo arrinkan ku aadan in nabad ilaalin la helo si hadalka loo dhigay. Oo waxaa la leeyahay dhibaatada Soomaaliya ka jirta haddii ay butaacdo annaga dhan bayna qaadaysaa. Marka adigu dhinacaas ma kula tahay? Wixii aad ku dirsanaysa su'aalahan aan weydiiyey Cabdirashiid iyo Samiirna waa cayirin kartaa, laakiin su'aashiida aniga xagga dhaqaalahan u socdaa, ma loo heli doonaa bay kula tahay dhaqaalaha loo baahan yahay? Doctore, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Mawlid, waa ku salaamayaa, sidoo kale Cabdirashiid iyo Samiirna waa salaamayaa iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkaanu. Runtii mawduucaanu horey baa loo sheegay inuu aad iyo aad muhiim u yahay. Haddii wax yar aan idhaahdo taariikh ahaan, marka la yidhaahdo 2009-kii markii la doortay dowladdii madaxweyne Shariif ilaa adiga 2012-kii, runtii waxa ahayd marxalad adigu dagaalkii uu Etoobiya ciidamada looga saaray ay yimaadeen, welina ay socotay weli la dagaalankii Shabaabka iyo arrimihiisa. Laakiin 2013-kii ayaa Soomaaliya markii la doortay dowladdii rasmiga ahayd waxaa lagu dhawaaqay barnaamij la yidhaahdo dhismaha dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya. Barnaamijkaasna haddee wuxuu ahay dhammaan wuxuu ku saabsanaa ama taabanayay dhismaha dowladnimada oo dhan. Dowladduna barnaamijka ciidamada waa asaas, laakiin barnaamijka ciidamadu wax iskooda sidooda u taagan ma jirin. Waxay ahayd afartaas qodob oo ugu weyneed, waxay ahayd siyaasadda in la dhiso, muxuu ahay, ciidamada iyo nabadgelyada la dhiso, dakhliga iyo dhaqaalaha la dhiso, dowladnimadii maaragtay, muxuu arrimihii bulshadana wax laga qabto. Ciidamaduna waxay u ahaayeen runtii dhinac Dagaalkii haddee argagixisada ama Shabaab lagula dagaalamayay ayaa dhinac ka socday, laakiin arrin iskeeda u taagan oo iska dhici karta ma jirin, mana ahayn. Waxay ahayd arrin maaragtay ka mid ahayd dowladnimadii Soomaaliyeed dhismaheedii iyo wixii isla socday. Lacag badan baa gashay oo runtii waktigaas wakti fursad badan la qorsheeyey ahayd oo la geliyey. Dowladaha Yurubna, sidii Hadaayata Cabdirashiid u sheegay, Yurubaa bixinaysay, dhaqaalo fara badanaa ku baxayay. Waxyaabihii loo arkayay laba qayboodba ha ahaato. Mid waxay ahayd in meelihii laga xoreeyey Shabaabku, laga bilaabo dhinacaas Jubbaland ha noqoto, dhinacan maaragtay Hiiraan ha noqoto, magaalada Muqdisho ha noqoto, Baydhabo ha noqoto, ilaa Galmudug iyo mataqaanaa arrimaha meesha sii gaarsiisan, in magaalooyinkii iyo meelihii asaaska u ahay dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka ahayd oo saldhig u noqon lahayd maamulka inay noqdaan meelo lagu shaqayn karaayo oo shaqada lagu wadi karaayo. Laakiin hawshaas waxaa barbar socotay waxay ahayd waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo dowladihii markaas la dhisay ma waktiga iyo duruufta iyo baahida iyo qorshaha la rabaa ma isku taxallujiyeen, ma qabteen, waktiga ma la fiiriyey? Waayo wax walba waxaa lagu qiimeeyaa, waa laga yaabaa maanta xoogaa shalay inay ka duwan tahay, laakiin waxyaabaha wax lagu qiimeeya waxa weeye waktiga, koostiga ku baxday, resourceska aad mataqaanaa maaragtay faa'iidada gaartay intuu la egyahay, isbeddel ka dhacay, ma u qalmaa waxa aad mataqaanaa kaa galay iyo xoolaha ku galay iyo waxa hadda aad maraysaa, ma isu waxa isu dhigma ma yihiin. Marka waxaan isleeyahay wakti badan inuu dayacmay oo runtii ama ha ahaado dhismaha dastuurka. Waxyaabaha aad looga hadlay waxaa ka mid ahayd in la dhammeeyo dastuurka oo kale. Dastuurku muxuu kasoo maxaa ku saabsanay? Waxaa ku saabsanaay structureka iyo qaabka loo dhisaayo dowladnimada iyo ciidamada loo dhisaayo. Hadda dastuurkeenna waxaa ku qoran afar ciidana ku qoran. Waa booliiska oo u qeybsan mid federaala iyo mid dowlad goboleeda, waa ciidamada qalabka sida oo ah ciidamada militariga. Ciidamada qalabka sida marka la yidhaahdo, booliiskana kuma jiro, ma jira, xabsiyadana kuma jiraan, nabad sugiddana kuma jirto. Ciidamada kale waxay ahay ciidamada oo nabad sugidda iyo ciidamada xabsiyada. Marka ciidamada xabsiyadana hadda ciidan lagu dara ma ahan nidaam ahaan, waxa weye waa lagu qoray, waa ciidamo ka tirsan mataqaanaa maaragtay saddexda ciidamo oo markaas muhiimka waxa weye ciidamada qalabka sida iyo booliiska iyo nabad sugidda, inta asaaska u ahayd in la dhiso, dowladnimada kalena lagu dhisaa oo iyadana mataqaanaa xag sharciyeed, xag maamul, xag siyaasadeed ee iskala socdaan. Marka arrimahaasu runtii waxa weeye wakti badanaa ku lumay, dhibaatooyin badanaa ka dhacay, dagaaladii la galay laftigoodii dhibaataa ka dhalatay. Hadda waxyaabaha barnaamijka ay dowladdu geysay 2023-dii waxaa ku jiray inay sanadka 2024-ta ay la ruqsayn doono oo shaqada in laga saara ay tahay 12,000 oo ciidan oo maaragtay aan markaan waxtar aan u lahayn hawsha socota oo ah pension ah. Laakiin waxaa laga horreysiiyey inuu sharcigii benshinka iyo mataqaanaa uu jiro ayaa muddo la weydiinaya dowladdu inay dhigto. Sharciyo badanna hadda oo weli dhimanna waa harsan yihiin. Markaan hadda usoo noqdo xagga dhaqaalaha, runtii waa qoran yahay barnaamijkii dowladdu ay u qortay oo ku saabsanaay qorshaha horumarinta nabadgelyada 2025-ta ilaa 2029-ka. Kharashka ku baxaya waa qoran yahay, tirada ciidamada la rabo iyo loo baahan yahayna waa qoran yihiin. Laakiin waxa meeshaas ku qoran iyo waxa aan marayno iyo waxa aan samaynayno ama hadda dhacayaana wax isu dhow ma jiraan. Gaab aad iyo aad u xoog badanaa jira, si lagu gaari doonana ma naqaano. Beesha caalamku waxaa u muuqday in aan arrinta Soomaaliya sidaan looga hari karin, loona baahan yahay wix alla wixii un guulahoo la gaaray haba ahaatee si kastaba inaan maaragtay aan la luminin. Sidaas darteedna ilaa ciidan gaaraya 12,000 laga yaabee in haddana lasoo la keeno dalka oo kuwaan bedelayaan, magaca uun laga bedeli doono, laakiin shaqadu ay shaqadii sidii ay tahay wax hadda ka bedelaya, si dowladda weli fursad kale loo siiyo inay iyadu isdhisto oo ciidankeen iyo ciidamadan faraha badan oo kala yaacsan iyo waxaan Iyo ciidanku wuxuu u baahan yahay, dhaqaalaha wuxuu u baahan yahay, siyaasaddu waxay u baahan tahay, isku xirnaansha dalka, difaaca dalka, amniga dalka oo laba nuqdo kale ah. Waxaasoo dhan ayaa la sugayaa fursad in la siiyo space ah ay dowladda uun markaas tan iyo mid kaloo timaada inay uga faa'iidaysato, maaragtay, inay dib u dhistaa. Marka dhaqaalaha adigu hadda ku baxaana waxaan isleeyahay waa la heli doonaa, waa lagu dadaali doonaa, oo hadda uun waxaa socota dood adag in sidii hore oo qaybo qaabo badana loo maalgeliyaa operationadan oo kale. Marka awal waagi hore in la qaybiyo dalalka xubnaha ka ah UN-ka inay wada bixiyaan, dowladaha awal waagi hore bixin jira maahana kuwo kaloo cusub in la yidhaahdo ka qayb gala.
Waa garta.
Marka hawshaasna hadda waa socotaa. Bisha Oktoobar 14-keeda ayaa la sugayaa in Soomaaliya iyo UN-ka iyo African Unionku inay tafaasiil dheeraada iyo barnaamijyo loo diray oo resolutionka hadda soo baxay oo ah qodobkiisa uu yahay 2748 ee 15-kii Agoosto soo baxay ayaa amarada iyo waxa laga sugaayo loo sheegay ka hor ilaa bisha November laba shiraa dhici doona. Marka arrimaha halkaasa dhaqaaluhuna waxay yihiin waxyaabaha haddeertaan isha lagu hayo in meel la saaro iyo dhow arrimo yaryar oo shaqaa la isku hayo markaas.
Waa garta. Waa tahay doctor, aad iyo aad baad u baxsan tahay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo doctorkii Cabdirashiid iyo Samiira, waxaa noo dhiman 55 daqiiqo. Marka su-aashaas hore waxaan u malaynayaa waa hore dhaca. Marka hadda kadib xoogaa haddaa inay garbiyo xagga waqtigiisa ii dulqaata. Barnaamijkan dad badan baa runtii durbaba doonaya inay ka qayb galaan, waana garanaysaan mawduuc intaasi la eg inaan lagu soo koobi karin saacad iyo bar. Cabdirashiid baan u wareegayaa markan. Cabdirashiid, waxaan rabaa laba su'aal kooban bacdama inta dambe aad naga tegi doonto inaan ku weydiiyo. Marka ugu horeysa, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo habeen hore hadlayey wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay yeelan doonto go'aanka ciidamada ka qaybgelaya ATMIS. Iminka waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo xorguf ay u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, dowladda Soomaaliyana ay leedahay ciidanka Itoobiya inta madax bannaanida Soomaaliya xadgudubka ay ku samaynayaan, sida madaxweynuhu uu sheegay in aysan ka mid noqon doonin howlgalkan. Arrintaas waxaan rabaa, maxaad ka fahamsan tahay? Mise dhici kartaa Soomaaliya lagu gacan sayro soo jeedinteedoo la yidhaahdo qofka baahan kala doorasho ma leh, adinkaa u baahan ciidan amnigana suga, dhaqaalihiina la bixinaya, Itoobiyana qayb bay ka noqonaysaa? Ma kula tahay arrintaas? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Mawlid. Horta macnaha go'aanka u dambeeya dowladda Soomaaliyeed baa le ciidanka meesha joogaya. Mishinkii horena hadda waaba dhammaaday, oo hadda mishin cusub baa sida macnaha la sheegayba la abaabulayaa. Dowladda Soomaaliyeed marka waxay macnaha aniga maraan la sheekaystay dadka amniga ka shaqeeya waddanka hadda Burundi oo kale ay ka codsadeen inay yimaadaan. Masarna waa dhici kartaa, Masar iyadaaba volunteer garaysay inay tiri inay diyaar u tahay inay timaado. Marka dowladdu waxay ka fakaraysay inay Ugandayska ay ku fidiso meelaha hadda Itoobiyaanku joogaan oo gobolka Baay oo kale, gobolka Gedo oo kale, Bakool oo kale. Intaas hadda baa ugu daran oo ciidamo ATMISa oo Etoobiyaanana waa joogaan, kuwo ka badanna oo Etoobiyaanana waa joogaan. Marka halkaas Ugandayska in Baay iyo Bakool in Ugandayska loo diro oo halkaas lagu fidiyo. Haddii Burundi iyo waxaas ay yimaadaan iyo Rwanda yimaadaan ama Masar yimaadaan iyo waddan kale haddii la helaba, Xamar Jabuuti haddii soo badiyan, Xamar iyo meelahaas kale loo soo badiyo. Dhinacaas Gedana oo Itoobiyaanku joogaanna, Kenyaatigaasoo kale hadda joog joogo Kismaayana wax ka joog joogaan, iyagana xaggaas in loo badiyo, ama xataa wadamo kaloo haddii Kenya ay dhici karto dadka reer Geda inay ka qabaan xasaasiyad, xataa dad kale ka fikirayeen. Marka hore taas waa dowladda u fikiraysay. Adduunkuna kuma khasbi karo Itoobiya idinla joogaysa ma dhihi karo, inkastoo hadda ay qabaan wadamada reer galbeedku way qabaan inay Itoobiya joogto, way qabaan. Markii ugu wardambeysay way dhahayeen Itoobiya hadda meel fiican bay joogtaa, amniga waa gacantii ku haysa, gobolladaas wixii oo dhan bay la qabsatay. Haddii ciidan kale cusub la keeno waqti dheer bay qaadanaysaa inay la qabsadaan. Oo hadda marka inaan la dhaqaajinin kala guurkaas iyo kala raridaas sanawaad qaadanaya iyo bilooyin qaadanaya. Marka waxaasoo dhan waxay dheheen yaan isku taataaban. Hadaa mar aan la sheekaystay nin generaal oo Ethiopiana oo ciidanka ATMIS number 2 ka ah, wuxuu yidhi annaga haddii hadda mar haddaan koofiyaddeeda Itoobiyaanka gashado, yidhi haddii hadda baxan la yidhahdo, yidhi annaga Soomaaliya ma khasbi karno, xadka dhinaca kale aan ciidanka iyaga geysanayna buu yidhi, mar walba Shabaab inaan iska waardiyana ku khasbannahay.
Waa garta.
Laakiin hadda inaan guurno waqti iska qaadanaysaa buu yidhi, habeen iyo maalin kuma guuri karna, belay qaadanaysaa buu yidhi inaan guurno, waxaan kala rarno. Marka Itoobiyana waa og tahay, adduunkana waa og yihiin, Soomaaliduna waa og tahay, haddaan dowladda Federaalka Soomaaliya aysan rabin ciidan Etoobiyaan dalka inay joogaan, inaysan joogi karin, mana joogi karaano. Hadda Etoobiya Soomaaliya ma rabto inay ma aaminsana waddankii qaar waxay leedahay hadda Somaliland oo kale waxay ka wadoo kale guud ahaan faragelin iyo xishood darray Soomaalida ku wadaa. Marka habay ku joogi karto ma jirto, laakiin haddii U-turn samayso oo waxaana faraha ka qaado, MOU ka baxdo, waa dhici karta inay Soomaaliduna markaas uga dhigto xaaladda arrin lagu dejinayo.
Waa garta. Waaya. Waata Cabdirashiid, intaana kaa gudbin, su'aal kale rabo inaan ku weydiiyo. Waa meeshii Soomaalida ka oran jirtay miro gunti ku jiraan kuwa geed saaran looma daadiye. Etoobiya xurguf way jirtaa iyo arrin lagu eedeynayo oo ah xadgudub madax bannaanida ee qarnimada Soomaaliya, laakiin dhanka ammaanka ciidamo aan ATMIS ahaynna way ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Gedo qaybo ka mid ah iyo Bakool. Qaybna waxay ATMIS ahaan bay u joogaan. Waxaa lasoo hadal qaaday Masar. Masar diyaar ma u tahay sida Itoobiyaanka oo kale ay kula tahay in ciidan aan ATMIS ka ahayn qayb oo iyadoo mishaarkeeda iyo jeebkeeda ka bixinayso iyo meesha doonta ha ka keentee inay u bereeri karto oo Soomaalida sidaas ku garab istaagi karto, sida Itoobiyaanku danahooda ha ka eegteen iyo ujeeddo kale ha ka lahaadeen, laakiin dagaal ubay ku jiraan Al-Shabaab? Ma odhanayno 100% dan Soomaaliyeed bay wadaan, laakiin sidaasi oo kale ma u bedeli karaa? Waxaan u malaynaya su-aashada inaa fahamtay, Cabdirashiid.
Waa fahmay, waana mahadsantahay. Su-aashan haddaan kaaga jawaabo, waxaan codsanaa inaa ifasaxdid. Haddaad mid kaloo degdeg raacisidna waa isku dhibahaya, laakiin waa ka jawaabaya.
Waay. Waa hagaag, waay.
Horta Masar waxay ka tirsan tahay African Unionka, waa wadamada ugu waaweyn oo ugu culus oo ugu ciidan xoog badan Africa. Africa waddanka ugu ciidan xoog badan waa Masar. African Union waddan weyn oo miisaan ku leh bay ka tahay. Haddii African Union marka ay dhahaan ciidan Soomaaliya aan isugu dardarno, oo Masar tiraahdo diyaar baan ahay, Soomaaliyana tiraahdo diyaar baan ahay, markaas sabab loo dhaho Masar oo ciidan kale oo aan African Union ahayn keen ma jirto, oo Africankaas hadda wax shalangeynayay saasay kusoo gelaysaa. Hadday rabto iskeed inay Soomaaliya u caawisana way u caawin kartaa, oo waddan aad iyo aad iyo aad ciidankooda ugu dhisan yahay. Inay hadda Etoobiya sanka kaga gasho oo xuduudda Etoobiya tagtana khasab maaha. Ugandaiskaas iyo wadamadaas kale oo gobolladaas hadda ka shaqeeyey oo ilaa Qoryoole ilaa Marka joogaa dhici karta xagga usiifada in la yiraahdo, ayagana Xamar baa la dhihi karaa iyo Beledweyne iyo dhinacan kale waxaas. Marka haddii la rabo in wax la kala maareeyo, waa la kala maareyn karaa.
Waa garta.
Haddii Masar oo ay nibcayd Etoobiya ay dalka soo gashana, falfalxumadeedaa keentay. Waxa Soomaaliya iyo Etoobiya dhex yaallana, Mawlido nin reer Mudugana waa tahay, xurguf waa ka weyn tahay. Xurguf wax ka weyn oo runtii aan layskulama dhaqmo adduunka, layskulama dhaqmo waddan waddan kale. Waxa beri hore waxaa lagu heshiiyey Cuba iyo Maraykanku inay laba waddanoo wada xora yihiin iyo islandska yararka ah. Annaga marka waddan weyna oo daris la ah oo hadda dalkeena in la eg oo ka badan bay 1954kii Hawd iyo reserve dhulka la siiyey hadda ay haystaan oo kililka Soomaalida loo yaqaano, dhul ahaan jamhuuriyadda waa ka weyn yahay, inta hadda noo harta waa ka weyn yahay. Ayagoo intaas qaatay bay hadda waxay leeyihiin bad baan qaadanaynaa. Adduunkana luqadaas laguma wada hadlo. Bad haddaada lahaynna waa ma lihid, haddaad leedahna waa leedahay. Marka waxyaabaha Etoobiya ay Soomaaliya ku samaynayso waa wixii dadka maaragtay ay dadka qaarkiis macnaha geerida ka xiga jireen. Marka waxaa adduunkana u jeedaa inay gardarro iyo falfalxumo tahay iyo aggression. Marka xoogaa xurguf waa ka weyn tahay. Waa mahadsan.
Waay, waata Cabdirashiid, halkaas su-aal baan ku weydiinaya. Raalli ahaada Doctor Culusow iyo Samiira. Cabdirashiid waa fasaxaynaa. Cabdirashiid, Soomaalida hore waxay u tiri maahmaahdeedii la hubsayo gorayo haad bay noqotay markii laisku qabsaday, gorayadu haad ma ahan iyo ma ah iyo way tahay. Ugu dambayn wasiir baa soo noqotay, inkastoo cilmi baare iyo aqoon-yahan wax qora aad tahay, laakiin haddana siyaasi baan kugu tirinaynaa. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin siyaasiyiintiina, kuwa xil haya iyo kuwa xil soo qabtay iyo kuwa qaban doonaba, inaad ku guuldaraysateen in Soomaaliya ciidan midaysan oo awood leh loo dhiso. Dhaliisha caynkaasi ah haddaan ku yidhahdo siyaasiyiinta u hadal ama u difaac, maxaad kaga jawaabi kartaa? Annagoo ka soo qaadayna shirkii London 2012 ee lagu dhisay arrimaha amniga, kii ka dambeeyey 2017kii Brussels iyo London lagu qabtay, intaba iyo shirar badan iyo ciidamo badan oo dibadaha loo soo tababaray, haddana maanta aynu joogno 2025 ciidan ajnabiga Soomaaliya in loo baryayo. Ma oran kartaa mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad aad ku guuldaraysateen siyaasiyiinta Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowladda dhexe. Maxaa ku difaaci lahayd, Cabdirashiid, arrintaas?
Hadalkaas waa hadal runtii su-aal meesha ku jirta weeye. Haddaan si kooban uga jawaabana, waxa weeye horta marka mas-uuliyaddu siyaasiyiintu hadda qaarna waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Aniga 12 sano ka hor baan wasiir ahaa, si dowladda aan u shaqeeyay ugu wardambeysay. Marka haddaa hadda dee caawa meesha cid ka joogin waa usii qaadaya, laakiin waa usii gudbinaya. Siyaasiyiinta Soomaalidu, Soomaaliya amni darradeedu Shabaabka keliya maahan. Shabaabka waa 30%, 70% waxaa waa siyaasaddii baan deganayn, oo hadba ninkii siyaasadda loo dhiibo baa la buubaal rati buubaal camal noqda. Marka the politics of security ama in siyaasadda la dejiyo oo dadkan isku hortaagan, qabailkan isleynayo oo maalin tuulooyinka iyo meelaha isku leynayo, ama kuwan Somaliland iyo meel kale isku hortaagan, ama kuwan maxaa la yidhahdaa hadda markii la isku xanaaqa lala soo baxaayo oo mar Garowe lagala soo baxaayo oo mar Xamar lagala soo baxayo, Badbaado Qaran iyagoo ah, iyagoo kuwa kale lagala soo baxaayo, waxaasoo dhan waa siyaasad aan fadhiyin. Ninkii xilka hayaana looga baahan yahay inuu siyaasadda dejiyo oo dadka isku aruuriyo. Shabaab lagama adkaan karo haddaan siyaasadda la dejin. Siyaasaddana ninkii baabuurka kursiga shirka fadhiista inuu intuu furaha gashado, muraayaha dalacdo, iskala cararana laguma xalli karo. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay far iyo suulin badan. Siyaasiyiintii soo martayna waxaa aniga iila roonaa aan markaas dowladdiisa ka watirsanaada Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuu aaminsanaa, igana raali hadda isaga hadda si gooni ugu difooseen maa. Sheekh Shariif wuxuu aaminsanaa Cabdullaahi Yuusuf buu la diriray, dowlad midnimo qaran buu dhisay, Puntland buu ra'iisul wasaaraha ka keenay, oo macnaha ka keenay Cumar Cabdirashiid buu keenay, misna Cabdiweligaas waa keenay, Farooluu baryi jiray oo maalin walba Garowe 1 iyo Garowe 2 u baryi jiray. Xasan Sheekh waxaa looga baahan yahay inuu dadkan siyaasadda laleh, kuwan Xamar la joogo oo hadda marna mudaharaadyo ku kicinhaya, marna idaacadaha ka haysta, iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa ka shay jooga, inuu intuu oday suldaan u noqdo iyo ogaas iyo imaam u noqdo u fariisto oo dhaho walaalayaalow see wax yeelaa. Laakiin asna bahasha hadda waa khasbanaya, isagoo saas u indha caddeynayana labadii sano dhammaanaysa u hartay. Farmaajona saas waaba ka darnaa, isagoo waaba la buubay. Siyaasadda waxaa loo baahan yahay in la dejiyo. Gobollada kuwa joogan waa saas yeelayaan hadda, Lafta Gareen baa yeelaya oo Cabdi Siciid Deni baa yeelaya oo kuwa kale Qoorqoor yaa yeelaya, Axmed Madow baa 12 sano ku fadhiya. Kuwa gobollada joogana ma dhaamaan. Kuwa bannaanka joogana intay is abaabulaan oo caqli yeeshaan inay critical mass xakamaysa dadkan buubaalkaana lama helin.
Waa garta.
Marka shacabkana kama marnaan doonaan eedaha hadda siyaasiyiinta ama aan u xambaarayo ama aan ku eedeynayo. Shacabkuna waxaan ayagaa dhalay, xildhibaanadaas iska wada allahood allayahay waa iska jira.
Waa garta.
Guud ahaan marka annaga wax naga wada khaldan haddaan Soomaali nahay, laakiin dal Ilaahay wax kasta u dhamaystiray baan haysanaa, wax kasta Ilaahay u dhamaystiray, hawada ugu fiican haysana iyo dadka ugu fiican haysanaa, barwaaqada ugu fiican baa haysanaa, batrool iyo macdanta hadda aan weli la gaarin, laakiin xoolaha iyo beeraha ay ka daran yihiin. Annaga xataa xil baa naga saaran inaan falaadka iska dayno oo reality wax ah ka shaqeyno. Marka intaasna ha laga raali ahaado, waxaan khaldayna dhegeystayaasha iyo khiyaarta kale iga sixi doonta. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay Cabdirashiid, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Meelaha qaarkood waa challenge baan kugu samayn lahaa xilliga doorashada haddii dhowaan lahayd. Laga yaabo inaad markaas loo arki karaa inaad qof musharaxa u campaign garanaysa, laakiin xilliga doorashada ma joogno. Laakiin markii waxaan hubayaa inaad arrintaas meel fiican aad dhigtay. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Cabdirashiid. Waan ka xumahay, waana ogaa hawsha kuu taalla inaad isoo dhibtay oo barnaamijka aad tiri ka baaqamayana, anagana sharaf bay noo tahay. Adigana aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa. Intaas baan kugu fasaxaynaa adiga, 100% aad baan kugu mahadcelinaya Cabdirashiid Xaashi.
Thank you, thank you.
Waaya. Samiiraan rabaa markaan inaan u wareego. Samiiro, dad badan oo arrimaha gobolka ka faallooda waxay leeyihiin Etoobiya arrintan hadda wadahadalka ay ka codsatay Turkiga, sida hadalka loo dhigay, iyo Qatar iyo waddamadan saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya, waxaa ka mid ah in ay yarayso xiisadan iminka taagan oo keeni karta in howlgalkan laga reebo, la yidhaahdo Soomaaliya waabad is haysataanba, waxayna ku eedeynaysaa inaad xadgudub ku samaynaysaan. In marka arrintaas ay dejinayso baa dad badan u arkaan fikirkaas, iyadoo ay dhowdahay xilliga golaha ammaanka la horgeyn doono qaraarkan, inkastoo la leeyahay hawshan waxaa isla leh go'aaminteeda Midowga Afrika iyo Soomaaliya. Adigu arrintaasi maxaad xog naga siin kartaa? Soo dhowow Samiir.
Thank you, Mawlid. Ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya iyo Etoobiya inay xaaladda labada wadan inay xaaladda dejiyaan diyaar uma aha. Taasna Etoobiya waxaa ku cad in ay Janaayo go'aankaas gaartay ayadoo Soomaaliya la tashanin. 2 maalin ka hor madaxweynaha Soomaaliya Somaliland ee Jabuuti isku arkeen. Hadda arrintan oo in ciidamada threat ay ku imaada in la saaro waddanka, ma aaminsani inay dhibaato weyn u geysanayso Etoobiya. Etoobiya inay weli aaminsan tahay in Midowga Africa iyo wadamada kale ee ay soo dhexdhexaadin doonaan, laakiin waxaan aaminsanahay Etoobiya in ay si guud u rabto in xaaladan ay diversion ku samayso arrimaha waddanka gudihiisa ka socda, Etoobiya gudihiisa. Soomaaliyana sidiiba madaxweynaha waan aragnay oo dhowr mar ka hadlay xaaladana meeshay marayso. Uma malaynayo Soomaaliya inay ka laaban karto mise ka laaban doonto go'aamadii ay si banaanka soo dhigtay, go'aanka sidii oo go'aanka oo AMISOM iyo ATMIS ciidamada inay Etoobiya ka qayb noqonin. Soomaaliya kama laaban karto. Itoobiyana sida u socoto waxay joogtaa meel ay kan laaban karin arrinta MOU-da. So xaaladan maadaama 4 bilood kaliya soo hartay, waxaan aaminsanahay in shirarka la qabanaya aysan dejin karin. Labada wadan ay garanayaan, laakiin la sugaya xaaladii inay sii adkaato. Maybe markaas hal wadan gadaal u socon doonto, markaasna pressureka international communityga soo dhexgeli doono. Intaas in labada dhinac ay sugaan aan aaminsanahay.
Waa garto, waa maasanta Simra. Kugu soo laabanaya Dr. Culusow. Doctore, ma kula tahay in marka la samaynayo howlgalkan, sida muuqata qor iyo qiicis waa laisla tuura baa la yidhi, ama mayd iyo godkiisii looma kala sheekeeyo, waa lama huraan ayaan ula jeedaa. Marka Soomaaliya in howlgal cusub imaan doona way muuqataa, laakiin in ciidan Soomaaliyeedna oo aan xitaa sidan kaba fiican, xitaa aan sidan koofidii rasaasta layskaga dhigayey, aan tii xabadka magaceeda garamaayo, laakiin xabadaha layskaga dhigi jiray, askari ma ahi, waxaas oo dhan ayagoo haysan bay u bareeraan xabad oo dagaal ku jiraan. Ciidanna waa ciidan ama gaari qafalan ku jira, qalabkii xabadda layskaga dhigay xabadka uu xiran yahay, koofi madaxa ku xirtay, mushaar fiican qaata baa la saadaalinayaa. Ma kula tahay in Soomaaliya ay la timaado, bacdamaa hadda erey lagu daray dib erey xasilinta iyo taageerada lagu daray, inay qayb ka noqdaan xabadda, oo haddii la aadayo Ceelbuur iyo haddii la aadayo Bu'aale ciidankan lagu daro waajibaadkooda inay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliyeed, laakiin Xalana aysan fadhin ama xeryo aysan ku jirin oo dagaalka ay la galaan ciidanka Soomaaliyeed, ma kula tahay?
Mawlid, waa mahadsan tahay. Horta ciidamada hadda waa jiraan ra'yi la soo jeediyo ah ciidamadanu in la keeni doono, in la geeyo meelaha dagaalka oo frontada oo ah operationka baseka ah oo laiskaga hor imaanayo Shabaab ama u dhow in la geeyo waa la soo jeediyey. Laakiin hawshaasu hadda dowladda Soomaaliyeedna codsigeeda markii hore kuma jirin. Waxaa hadda ugu muhiimsan oo la codsado waxay ahayd meelaha muhiimka u ah sida dekedaha, ayraboorada, xafiisyada muhiimka, dowlad goboleedyada, magaalo madaxda waaweyn, meelo un loo arko halboolayaal ayaa la yidhi horta ayagu inay muhiimka ugu horeeya ay buuxiyaan. Laakiin waxaa kaloo lagu daray inay ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaay ciidamo Soomaaliyeed oo karti leh oo maaragtay hawshii iyo mas'uuliyaddii la wareegi kara muddadaas ama ka yar 5ta sana ama ka yarba inay la wareegaan laga rabo. Runtii waxaasoo dhan laakiin waxay ku xiran yihiin waxaa weeye sidii Cabdirashiidna uu sheegay, dalkaanu hadda markii la xaqiiqada laga yidhaahdaa ciidan ka jiraa ma jiro. Dad dhintay oo u baaba'ay dalkan waa jiraan, dad maanta u dhaawacay waa jiraan, ciidamaha markaas jiray oo ciidan ahay, dad civilian ahoo mataqaanaa ama macawisleeha lagu tilmaamo oo dalkan u dhintay oo mataqaanaa sidii dowladnimadii iyo difaacii dalka. Hase yeeshee markii laga hadlo ciidan wax la yidhaahdo, ama booliis ha ahaado ama ciidamada qalabka sida ha ahaadeen, oo ah ciidamada oo ah dhulka, ciidamada badda iyo ciidamada cirka oo maaragtay ciidamada qalabka sida ah, iyo ciidamada nabad sugidda oo intooda badanba intelligence u qaabilsan ee shaqooyinka hadda ay ku jiraan aan xilkooda wax badan aad iyo aad loo kharibay.
Waxa weeye Soomaaliya iyo ciidamo aan la oqoon oo magacyo kala duwan la baxay, Gorgor mataqaanaa magaciisa, waxaasoo dhan ciidan la yidhaahdo ma jiraan. Wax hadda la yidhaahdo command iyo control system oo hadda waddankan la yidhaahdaa kama dhisna. Waxa hadda socdaana runtii xaqiiqada waxay aad iyo aad uga fog yihiin waktiga la soo maray iyo heerka la rabay in la gaaro iyo maanta meesha aan maraynaana wax dhow ma ahan. Qoraalada hadda ka soo baxay UN Security Councilka iyo daraasadihii qiimeynta kulli waa ku wada cad yihiin in ay gaab weyn ka jiro dhinac kastaba oo la yidhaahdo ciidanka, weliba xagga maamulka xataa iska dhaafay. Waxa weeye muddo waxaa hadda inkastoo hadda cunaqabatayntii hubka laga qaaday, maamulka hubka iyo rasaasta ayaa lacag malaayiin dollar loo diyaar yahay ama khubara iyo wax walbaba si loo hagaajiyo. Ilaa haddeertaana xataa si aanu u maamulnaa ma jiraan. Marka inkastoo wakti badan, dadaal badan la geliyey, laakiin realitiga iyo waxa yaallaa maanta ciidankaanu sidaan in laga bedelo maahan u malayn maayo inuu jiraan. Hadda ciidamadii ugu dambeeyey oo la yidhi waa la wada qoray, waxaa hadda uun ay riboorkana ku qoran in muddadan 2004 2024-ta waxaa loogu talagalay ciidamo ma taqaannaa tiro badan in la qoro, ciidamadaasuna ay noqdaan kuwa ma taqaannaa dalka wax u qaban karaya. Hadda go'aanka soo baxay August waxaa go'aamada qodobada lagu xusan waxaa ka mid ah in ciidamo gaaraya 21,000 oo ciidamo Soomaaliya oo booliis iyo ciidamada qalabka jira, ciidamada qalabka sida ay isugu jiraan la caawiyo oo ma taqaannaa beesha caalamku ay kaalmeyso. Waxaa ku jira ciidamadii badda ahayd in la kaalmeeyo oo ayaga laftigooda ma taqaannaa gacan la siiyo.
Waa garta.
Marka waa la sheegayaa waana la tilmaamayaa waxa yaalla, laakiin nasiib darro qaabka dowladnimadu ay u shaqaynayso iyo ciidanka siduu ku dhismi lahay iyo jawiga siyaasadeed iyo midka maamul oo dowladnimo u baahan yahayna ilaa hadda dalka kama muuqdo. U malayn maayana hadda uun sanadkan iyo sanado soo socdaa hadda inuu ekaan doono, inuu ka muuqan doono haddaan uun maaragtay isbeddel degdega uusan imaanin.
Waa garta, waaya, waa hagaag. Aad iyo aad baad umaadsan, doctore. Waxaan rabaa inaan markan u wareego dhegeystayaasha. Mar dhow ayaan siin doonaa, adinkaan idinku xijin doonaa insha Allahu tacaala. Abukaat Sakariya aan soo dhaweeya. Abukaat Sakariya, waad ku mahadsantahay baad naga aqbashay. Cilmibaare hay'ad caalamiga oo xasaradaha caalamiga ka tirsanna waa tahay, arrimaha Soomaalidana aad baad ula socotaa. Waa doodda aad maqlaysay iyo xogaha la bixinayay. Adigu maxaad ka aaminsan tahay isbeddelkan imaan doona? Ma kula tahay ciidankan inay ka imaan doonaan waddamo cusub, Masar ha noqoto, waddamo kale ha noqoto gobolka wadanaynaya? Miyay kula tahay mise intii hore inay sii joogto Itoobiya? In arrinteeda laftigeedana waxaad ka og tahana inoogu dar. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Dhammaan asxaabta waa idin wada salaamayaa, Mawliid iyo HB intiisa, Doctor Culusow iyo Hibo iyo dhammaan ma wada gaaro xildhibaanada intaan u wada jeedo, asxaabta dhan wada salaamaya. Markaan salaan markaan ka gudbo, Mawlid, arrinta horta waxay u badan tahay sida caadiga ah inay magaca le la bedela maahane ciidamo cusub inayna imaanaynin u badan tahay. Halkaasna waxaa ku tusi karta inay saas ay u badan tahay dooda dowladda Soomaaliya ka dhadhansan kartaa oo ay leedahay ma ka mid noqon doonaan ciidamada Itoobiya. Daad macnaheedu waxaa waaye isbeddel weyn inuuna jirayno, ciidamo cusub oo imaanayo, isla kuwan le in ay joogayaan oo ayaga mandate-ka loo bedelayo. Sidaa daraaddeedna ay u leedahay Soomaalida Itoobiya kama mid noqon karto. Haddaa tii su'aalaad weydiisay ciidamada Itoobiya, marka aad fiirisid nature-ka arrimaha Soomaaliya sida ay isu bedelayaan, 2007-dii waa la wada sheego, ku noqon maya, laakiin nature yaraan ka rabaa. 2007-dii dowlad ku meel gaaraha jirtay een aad u tabar daran, aanan markaasitood la siinaynin consideration badan oo ka baxsan inay legitimacy UN ka dhexta aanan ahayn aan la siinayn. Laakiin hadda waxaad ogaanay waa inaan maanka ku darnaa nature-kii sidaas 2007-dii oo AMISOM la ansixinaya inuu nature ka badan dowlad ah ay jirto.
Tabardarre ha jirto wax ka ah, laakiin legitimacyga markii laga taga, haddana ciidamo ay dowladda dhistay oo ciidamada qalabka sidaa ha jiro, tayadoodii ay ka hadlayaan European Unionka qaaray tababareen, ciidamo ay tababareen Turkida, ciidamo kale oo UN-ka facility la sameeyeen. Sidaa daraaddeedna naturekaas isbeddelka samaynayay ayaa cause garaynayay arrinta ay cause garaynaya tan hadda maanta ah in la yidhaahdo Ururka Midowda Africa iyo UN iyo Soomaaliya ayaa ka wada tashanaya. Shalay talada lama siinaynin. That's waa nature isbedelay waaye. Naturekaas isbedelana qasbayo oo keenayo markaad international instrument lawga aad fiirisid inay dowladda Soomaaliya ay dhihi kartaa ma raba, kama qaybgeli karaan kuwaan, ma ii imaan karaan, ma doonayno inay dhihi karaan. Doodii way socotaa, weli ma dhammaanin. Internationalkana arrimo badan way ka imaan karaan. Haddana mar kasta waa inaan maanka ku haynaa Soomaaliya iyo Etoobiya keliya inaana la fiirinayn geopoliticalka isbeddelka oo regionka ka dhexdhacayo, regionka iyo golfka isbedelada ka dhexdhacayo, wadamada siday alliancega diplomatic iyo political isula samaynayaan, not military waxaan ka hadlayo, ay isula samaynayaan. Waxaad arkaysaa Etoobiya in ay gelayso go'doon siyaasadeed, isolated siyaasadeed oo ay gelayso, oo lagu wada eynayo oo lagu wada eedaynayo in ay samaynayso undermine ku samaynayso Soomaaliya jiritaankeeda, madax banaanideeda, sovereigntygeeda ay ku samaynayso. Etoobiya lagu wada eedaynayo in ayna hawshii loogu talagalay oo ahayd inay gacan siiso ay ka gudubtay oo ay disintegration ay samaynayso, oo loo jeedo Etoobiya kala qaybsanaanta Soomaaliya iyo Somaliland keliya ma ahane, inay haddana dhinaca kale ay ka holcinayso inay xaalado kale abuurto, liisbad iyo waxaasoo dhan waxay wada abuureen arrimahan hadda oo muuqda Soomaaliya diidmadeedii in dhagal loo yeesho oo la yidhaahdo in laba dal oo saas isu ah ma isqaada karaan. Markaan geopoliticalka aan fiiriyo, Mawlid, hal meel ayaa muhiimadeeda leh. Maaha Masaarida iyo Turki iyo Qatar ah Soomaaliya taageerayaan ee laakiin waxaa waaye amniga regionka. Marka aad fiirisid maanta Eritrea isma rabaan, Jabuuti Somali side waaye, Cadan holaca ka socdo, Sacuudi Arabia waxay u aragtaa waxaan inaan la fidnayn, Baabulmandabka problemkiisa ka taagan oo hadda Xuutiyiinta ay dhibayaan, haddana inaan dab kale lagu sii shidan. Sidaa daraaddeed marka geopoliticalka marka wuxuu uu macnaynaya, wuxuu ku tusayaa in aanan la qasbi karin dowladda Soomaaliya, la dhihi karin qasbay ku joogaysaa. Itoobiyana sababta loo isolate garaynayo la leeyahay jooji jooji, adduunyada dhan ay u wada leedahay, Ururka Midowga Africa dhahay, ururka European Union ha dhahday, UN ha dhahay, cid kasta ayaa ku wada samaynayso. Hadda marka su-aashaadii oo ahaad aad laheday Etoobiya marsima miya waxa ay u dalbanayso wada hadalka, haa, run waaye, oo waxay rabtaa tensionka oo inay yarayso. Ujeeddada ay u yaraynaysana waa saddex arrin. Haddaan waqtiga dadka ka cunayan raalliha laga hado, saddex arrin u yaraynay. Horta face saving way rabtaa, iyadoo gudaheeda problema ka jiro, dhaqaalaheedu waa hooseeya. Hadday 3000 ka hesho ciidamada ATMIS, ciidamada AUSSOM ay ka hesho, macnaheedu waxay tahay inay 6000 oo kale ay ku dabara karto, wax ay ka helayso ay ku dabara karto, not only Somalia. Marka dhinac midaas waaye. Midda kale oo iyadana muhiimaddu ay tahay Soomaaliya in maanta loo fiiriyo in ay muhiimad istaraatiijiyad ay leedahay, waxaa ay pact military la gashay Turkida. Turkida pact military ay la gashayna waxay jawi siinaysaa ama fursado siinaysaa in ciidamo ay u tababarto, sida ballanta ay ku jirto ciidamada badda oo kale. Hadda Gorgor ay tababartaa, inay badin doonto. Masaarida heshiiska lala galay waxaa ka mid ah inay ciidamada ay ciidamo tababarto. Intaba waxaa ku wada jira qalabayn. Waxaan xogta ku haynaa oo aan la wada soconnaa Sacuudi Arabia ballamo ay qaadeen in hadda la rajaynayo in ay ciidamada Soomaaliya la qalabeeyo, tirada la gaarsiiyo. Professor Culusow waa mahadsan yahay, 22,000 uu sheegay, laakiin aniga waxaan maqsadahay ilaa 30,000 inay dowladda ay aad ay ugu bandhigtay wadamada saaxiibada ay la tahay oo ay leedahay 30,000 ciidamada qalabka sida hanaloo gaarsiiyo.
Oo si aan xuduudaheena iyo ammaankeenna aan u xiranno. Doodahaasitoodna dhinacay ka socdaana waa laga suurtagalna way noqon kartaa in laga aqbalo, suurtagalna way noqon kartaa inaan laga aqbalin.
Waa garta.
Waxaasoo dhan waxaa soo wada ururinayo ilaa November laga gaarayo. Dowladda waxaa laga sugayaa federaalka ah in ay macnayso, iyadaa laga sugayaa inay macnayso. Oo maxay macnaynaysaa? FOB-gii laga baxay in ay maintain garayso, ay xasiliso oo ay hayso. Hadda maxaasoo kale way haysaa, Halganoo kale way haysaa, inay ilaa bal hadda November laga gaarayo inay gacanta ay kusii dhigi karto oo ay tusi karto ciidamadeeda in ay capacitygaas ay leeyihiin, oo waxa ka dhiman ay ku doodaysa ay leedahay oo loo sameeyey UNSOS loo sameeyey inay ka taageerto dowladda Soomaaliya xagga ciidanka, taakulaynta dhaqaalaha inay ka taageerto loo sameeyey, in lagu ay macnayso ciidamadeeda Itaali inay leeyihiin, diyaar u yihiin, ay fulin karaan howlahan, inay helaan dhaqaale, inay helaan oo dhaqaalihii laga kaalmeeya.
Waa garta.
Hadday taas ay macnaydo, waxaa imaanaysa marka December tirada oo la aqbalo kuwan ama ha joogaan ama kuwa kale ha yimaadiin in ay hal one step forward ay soconayso.
Way.
Ma u malaynaayo, mana ku jirto doodaha inta xogta aan maqashiisanahay in ay Kenya iyo Burundi, Djibouti inay baxayaan, ma ku jirto doodaha. Laakiin waa laga yaabaa Masaarida lobbyna iyadana inay gasho, Soomaaliyana lobbyna ay u gasho, laakiin wax diidaya ma laha inay fuel garayn karto in Ethiopia iyo Soomaaliya arrimahooda. Balse xagga qaanuunka caalamiga marka aan ka fiirino, haddii ay ku timaado mandatekaas ay ku timaado oo African Union iyo UN mandatekeeda ay ku timaado, tallaabo ay qaadi karta malah. Ethiopiana colaad uma arki karto, iyaduna tallaabo ay qaadi karta lama arki, markee waa waxay ku joogaan mandate caalamiya ku joogaan, hawshoodana howl oo caalami ah waaye, qaanuunka caalamiga uu sameynaya.
Way.
Laakiin marka ay ku timaado bilateral ay ku timaado ayaa laga yaabaa in ay fuel garayso. Warkii waan badiyaan u malaynayaa, waxna waa ay sii harsan yihiin, hayana waa iga badisay, waa ku dhaaf.
Waayo. Aad baad umahadsantahay Abukaat Zakariya. Waa ku siin doonaa su'aalo badan baa kulley dabcan imaan doona, waa nala joogaysaa. Aad baad u mahadsan tahay, xogtaadna siisana waa kaaga mahad celinaya, meelo badan baad fadhaalka noo dartay. Waa yahay, Xildhibaan Mursal waan ku siinayaa, raaliga ahow. Waxaan rabaa hal hal su'aal oo kooban haddii aad isku dayi kartaan hal daqiiqa inaad inaga jawaabtaan. Doctor Culusow iyo Samiira isku daya. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Culusow, waan ku bilaabaya. Doctore, raadka arrintaasi ay yeelan karto iyo muhiimadda ay ka yeelan karto miiska caalamiga ah baan rabaa inaad igaga jawaabtid. Markii dowladdu ay tiri ciidamada Itoobiyaanku ka mid ahaan maayaan ciidamadaas iyo waa inay baxaan, guux baa ka soo yeeray maamul goboleedyada qaarkood. Arrintaasi ma arrin Soomaalida dhexdeeda iyo aan kala riixriixasho iyo siyaasado iyo tuhun la kala qaban miyaa, mise marka la tago miiska caalamiga, ha noqoto golaha ammaanka iyo Midowga Afrika golihiisa amniga iyo nabadda, ma wax la soo qaadayaa mise waa wax Soomaalida ku kooban? Su-aashaas baan jeclaan igaga jawaabtay adoo soo koobaya. Soo dhawow. Aan soo dhaweeya Xildhibaan Mursal Khaliif baan soo dhawanaya, baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Xildhibaane, guddiga difaacana waad ka tirsan tahay, doodana waad maqlaysay. Idinku ka guddiga difaaca baarlamaanka ahaan maxaad war haysaan oo arrintan ciidankan imaanaya? Mise jirtaa waxa laydinkala tashaday iyo wax idinku aad bixinaysaan oo ah qodobadaasaan u baahannahay in naloo caddeeyo, ciidankaasi hawshaasay qabanayaan, intaasay ku egyihiin, hawshaasay naga saacidi doonaan, halkaasay ka imaanayaan, halkaasay ka howlgeli doonaan? Maxaad nala og tahay arrintaasi, mise waa arrin xukuumadda ku kooban? Ilaa iyo hadda baarlamaanka muxuu og yahay? Soo dhawow.
Bismillaah. Mawlid walaal, adiga iyo bahda Horn Broadcasting Online iyo Hibe Saalax iyo inta idinla qaban qaabisa barnaamijka ama inoo tafsiilaadka inuu noo hirgelo ka shaqaysay, waan runtii u mahad celinayaa marka koowaad. Waxaa kaloon marka labaad rabaa inaan salaamo walaashay Samiira Kaayid iyo Dr. Culusow, Cabdirashiid Xaashi oo isna hadda ka baxay laakiin caawa madasha martida ka mid ahaa, iyo dhammaan inta kale barnaamijka dhegaysanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Su-aashaada intaanan u gelin, runtii su-aalna waa qabay anigu laftayda oo hadda Samiiro oo aan isleeyahay maanta dadka Soomaaliyeed ee xaggan amniga iyo barnaamijkan AMISOM iyo dib u dhiska ciidanka Soomaaliya khuburada ugu waaweyn bay farakutiris inta ah ka mid tahay aanu qabay.
Iyo Doctor Culusow laftiisa, laakiin comment yarna waa ka hormarsanayaa. Su-aashaada haddaan ku hormaro se, wax baarlaman lagala tashaday oo aan ognahay ama guddigii difaaca ama guud oo arrinkan hadda ATMIS mandatekeeda u dhammaaday ee AUSSOM magaca cusub loo bixiyey lagu bedelay ma ay jirto. Waana inoo qorshaysan tahay in guddiga difaaca aan arrinkaa u kuurgalno, baaritaano iyo fadhi aan ugu yeerno taliyayaasha ciidanka iyo la taliyihii amniga qaranka iyo cid walba oo ay khusayso, si aan bal u fahanno. 17 sano ayay hadda sii maraysaa AMISOM cariga Soomaaliya markii mandate-ka UN-ka ay ku timid. Sanad iyo laba kasii horreeyeyna dowlado AMISOM ka mid ah oo ay runtii Etoobiya kow ka tahay ayaa si sharci darro ah kaga howlgelaya Soomaaliya. Ilmihii dhashay AMISOM markay timid maanta waa qaangaar. Kuwii qaar ayaga oo joogo sanad iyo laba dhashaybaa qaangaara laftooda. ATMIS ayaa lagu bedelay 3-4 sano ka hor. ATMIS mandatekeedu waa dhammaatay. 2 sano iyo bilo uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne yahay iyo xukuumadda Xamse waxay inoo sheegayeen in ay bedelayaan ATMIS markay baxdo inaan ciidamo kale oo African Union ama Midowga Africa aan loo baahanayn oo ay bedeli doonaan ciidan Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Tii ayada ahayd ma hirgelin. In marka 17 sano kadib la sii wado, muxuu ahaa, ciidan Midow Afrika ah oo magacii uun laga bedelo, inta badan mandate-koodu aanu wax badan iska bedelayn, 100% ama 100%na dalalkii AMISOM bilaabay ee ilaa hadda ATMIS yihiin, marka Etoobiya laga saarana inta kale hoos missionka cusub ee Janaayo 2025-ka bilaabanaya ay qayb ka noqonayaan oo aan ognahay. Marka taa lafteeda waxay u baahan tahay annaga baarlamaan ahaan inaan runtii aad u kuurgalno. Intii karaanka iyaga ahna waanu samayn doonaayo. Dhowr iyo toban sano, 17 sano qariiban, 18 kusii socota, in hal wax lagu celceliyo, ciidan qaran oo dhisma oo kala wareega amnigana aanay dhicin. Xukuumado kala duwan iyo madaxweyneyaal kala duwan baa iska soo bedelay oo eedeeda leh, laakiin tan hadda taagan ragga maanta talada haya ayaa eedaas ay dusha ka saaran tahay.
Waa gartay.
Taana waa commentigayga.
Su-aashaada markaa ku soco, haye, waayo xildhibaan.
Su-aashayda haddaan marka galo, waxaan rabaa Doctor Culusow iyo walaashay Samiira Qaa'id inaan weydiiyo runtii, haddii ay Etoobiya ku adkaysato in ay ka mid noqonayso oo African Unionku uu diido oo uu yidhaahdo Soomaaliya idin diiday oo kama mid noqon kartaan missionka, laakiin inay dhul Soomaaliyeedoo hadda ay ku joogaan ATMIS ama AMISOM ay hore ugu joogeen inay sii joogaan iyagoo ka dhiganaya qiil xuduudka yaga amnigiisa ayaan ka ilaashanaynaa, oo gobollo badan oo aan ognahay muddo badan ay joogeen, hadday tahay Gedo, hadday tahay Bakool, hadday tahay Hiiraan, Galgaduud, ciidamadooda muddo badan joogeen ATMIS iyo AMISOM hortoodba, ay yidhaahdaan meelaha kama tegayno, amniga iyaga iyo danaha iyaga amni ayaan ka ilaashanaynaa oo argagixisada dalkiina joogtaan iska ilaalinaynaa. Maxaa dhici kara markaa? Maxaa sharciyan Soomaaliya dagaal wax ka sokeeya iyo Etoobiya la galna aan isaga saari karnaa? Waana ka baxay.
Waata. Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan Mursal. Waa yahay. Samiiro su-aal baan u hayaa. Marka su-aashaas waxaan rabaa inaan siiyo Doctor Culusow. Doctore, waqtigana aad cariib noogu yahay, marka hal qof baan siinaya. Doctore, ku soco.
Runtii waa salaamaya xildhibaan Mursal. Su-aasha uu weydiinaya runtii anigu kolba waa su-aal igu culus oo hadda waxa dhici doona ma aqaano. Waxyaabaha dowladaha deriska ah ay mararka qaarkood xaq u leeyihiin waxa weeye in haddii dalkaanu deriska nala khatar nooga imaanayso securitygooda, xaq annaga waxaan u leenahay intaysan khatartaasna soo gaarin waa maaragtay inaan iska difaacnaa. Waana sharci ahaan adduunkana hadda waa midda keentay annagu chapter 7 in Soomaaliya ee hadda lagu hayo, sababta keenta weeye.
Chapter 7 kaasna laftigiisa ayaa wuxuu asna ogol yahay regional organizationkaas oo African Unionka oo kale in ayagu laftigooda arrimaha securityga, oo hadda waxaa la dhisay, waa kanaad aragtay, African Union Peace and Security Council oo lamida kaas oo UN-ka Security Councilka lamida, oo haddana arrimaheena Soomaaliya gacanta ku haya. Marka waa dhici kartaa un in compromise la sameeyo, in la yidhaahdo ciidamada imaanaya waxay keliya imaan noqon, ciidamada imaan karaa inay noqdaan keliya kuwa ku imaanaya umbrellada UN-ka mandatekeeda, oo ciidamadan kale oo Ethiopiyaanka iyo waxaasa inaysan imaanin, kuwaasna uu xukumayo sharciga iyo mandateka UN-ka lagu qaadayo African Unionka. Soomaaliyana markaas wixii ay qabto ayaa dhici karta la yidhaahdo. Haddee kolba waxaan rajaynayaa dowladda laftigeedu arrimahaasu inay international legal advisories iyo diplomatic mataqaanaa maaragtay consultation iyo wax badan inay u lobbying u geli doontaan rajaynayaa, hadday rabto inay meel marsato, inay hesho maaragtay taageero u suuro gelinaya in laga reebo. Laakiin dhinaca kale waa imaan kartaa waxyaabihii haddee sharciga xaggiisa internationalkana kolba waxa weeye in layga fiican yahay haddii lahayd marka kale laga yaabo inay bal arrintaas sii faahfaahin.
Waaya Abukaat Zakariya kulley siin doonaa mar noo cayilin doona. Waayahay, waa mahadsan tahay doctor, kuu soo laaban doonaa. Samiro, waxaan filayaa inaad imika ku jirtay markii hore ismaqli weynay su-aashii ku saabsanayd. Waxaan malaya inaad fahamtay, ma kugu celiyaa mise su-aashaas waad la socotay? Waaya, waxa weeyaan adigii Doctor Culus waan ku weydiiyey, doctorka marka ka jawaabay. Markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in ciidamada Ethiopia aysan ka mid ahaan doonin ciidamada kusii sugnaanaya waddanka ama aysan ka mid noqon doonin ciidankaasi, waxaynu arkaynay guux ka yimid maamul goboleedyada qaarkood oo arrintani u arkayey inay tahay mid ayaga liddi ku ah, sida hadalka ay u dhigeen madaxdooda qaarkood. Marka arrintaasi marka miiska ay timaado xagga caalamiga ah ama golaha ammaanku arrintan ka doodi doona iyo golaha Midowga Afrika golihiisa amniga iyo nabadda, ma arrin in lasoo qaado mudan baa mise waxa loo arkayo Soomaalida wax gaar u ah mise tixgelin bay yeelanaysaa?
Markii la fiiriyo foreign, waxay saaran tahay dowladda federaalka ee dowladda dhexe, mar walbana ayagaa lagala xiriiraa. Laakiin haddii arrimaha ay wadan oo wadanka ka socdo oo la xiriiro maamulada ay keeni karaan dib u dhac amni oo regionka dhan saameynaysa, marmar waxay keentaa in ay beesha caalamka ku qasbaan dowladda dhexe mise la doodaan dowladda dhexe inay wada tashi geliso. Laakiin ani taas waxaan aaminsanahay inta beesha caalamka la gaari lahaa, maamulada in lala xisaabtamo, dadkooda la xisaabtamaan waaye, maadaamay mar walba ka qayb galaan shirarkan oo amniga qaranka mise NCC ay Xamar ugu imaadaan, marmarna si virtual uga qayb galaan, ayagaba way dalban karaan. Maamulada laga rabaa inay doodaas, maadaama ayaga saameyn ku leedahay, in ay ayaga miiska keenaan, laakiin in ay newska ka fiirsadaan sidii shacabka markii ay arrintana dhacdo ay ka qayliyaan, I think in taas waa meel ayaga gaabis dhinacooda.
Ciidamo ajnabiya dalka la keenin, intaa ku jirtana laga saaro ayaa soo jeedinaya. Sababtaan leeyahay waxaa weeye, maalintii ay dalka soo galeen meeshii ay dhufayska ka xidheen bay ku jiraan. Sababtaas oo ah waxa weeye wax horumara oo ay sameeyeen ma jirto. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa marka inaan loo baahnayn ee loo baahan yahay ciidamada Soomaaliyeed in la tayeeyo, wax allaali waxay u baahan yihiin loo dhammaystiro, iyaguna marka ay hawl galaan. Waxa weeye maamul goboleedyada hadda waad ogtihiin ay joogaan meelahay kaga sugan yihiin, meeshii ay kasoo galeen unbay joogaan. Saa daraaddeed waxa weeye al-shabaabkiina waxay joogaan intii ay isu jireen unbay isu jiraan. Saa daraaddeed wax horumara oo ay sameeyeen ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna wax allaale waxay ugu quman yihiin aan aaminsanahay ma jirto. Marka waxaan soo jeedinayaa, iyana oon ku daraya anoo soo koobaya, Itoobiyaanku waxa weeye hal habeen hadday Soomaaliya u hoydaan, dadka Soomaaliyeed waxa weeye caqabad bay ku yihiin. Saa daraaddeed waxa weeye waxaan aaminsanahay inaan iyaga waxa weeye laga saaro dalka oo aan maalin loogu darin, waxa weeye saacad aan loogu darin ayaa soo jeedinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Mawlid. Waa soo celiya.
Waaya Colaad, aad baad u mahadsan tahay, fikirkaagana waad ku mahadsan tahay, sidaa usoo koobtana waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa markaa inaan siiyo Zaynab. Zaynab, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamo dhammaantiin, waa idinkaga mahad celinaya bahda HBN, Mawlid iyo Hibo barnaamijkan. Waxaa kaloo rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo Samiira iyo Dr. Culusow.
iyo also Abukaat Zakariya iyo Cabdirashiid oo baxay. Intaas markaan ka gudbo, waxaan su-aasheeda rabaa inaan weydiiyo Samira. Samira, 2000 2011-kii Security Sector Development Assessment oo UNPOS aan u sameynay taliyayaasha ciidamada Soomaalida, xilligaas waxay ka cabanayeen in ciidamada Soomaalida lagu soo tababaray wadamo kala duwan sida maaragtay Uganda, Kenya, Ethiopia, Yemen, meelo kala duwan oo aysan isla jaan qaadi karin markay noqoto qaabkii amarka loo siinayo oo loo baahan yahay in la harmonize gareeyo. Hadda waxaa ognahay weli arrinkaas inay taagan tahay oo wadamadii ay isbedeleen oo hadda Maraykanka iyo Turkiya ay tababaraan, laakiin weli ay iyagu gacanta ku hayaan ciidamada ay tababareen qalabayntoodii iyo waxooda. Marka maadaama ay arrinkaasi weli taagan tahay oo aysan jirin command and control oo toos ah oo ciidamada maaragtay ay hal mar isla wada jaan qaadi karaan, see kula tahay arrinkaas in loo maaragtay loo harmonize garayn karo oo hal ciidan oo hal meel laga wada xukumo oo hal meel ka amar qaato oo isku si u amar qaato oo isku si u howlgalo, see loo heli karaa? Waa mid. Haddii aan wax mid kale ku darsadana, waxaan dhihi lahaa, ma kula tahay haddii ciidamada Masar la ogolaado in ay yimaadaan, iyaga iyo Itoobiyana xurguf iyo maaragtay dagaal ay hoose ay iskula jiraan, in Soomaaliya ay u keento dhibaato in dagaalkoodii ay Soomaaliya gudahooda keenaan? Marka waa ka baxda maasi.
Waaya Zaynab, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya. Su-aashaadii hore runtii muhiim bay ahayd, weliba barnaamijka maanan weydiin, marka taa waa muhiim. Gabdhaha hadda weji indhahan ka qabsadaayo, su-aalaha halhal bay ahaayeen, laakiin bacdamaa muhiim ay tahay inay barnaamijka qayb ka noqdaan, labadaas waa indhaha ka qabsanaya markaan. Samira, hore u gal, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Zaynab. Asalaamu calaykum. Arrinta koowaad oo ciidamada sida loo tababaro iyo qaabka loo diiwaangeliyo systemka, dhibaatada ugu weyn horta waa siyaasadda difaaca. Dowladdana waxay ka shaqaynaysaa muddo dheer Defense Act. Defense Actigaasna ilaa hadda ma dhamaystirmin. Defense Actgaasa qeexi lahayd qaabka ciidanka loo tababaro, markay soo laabtaan trainingkay qaadan lahaayeen, sida loo mideeyo trainingkay wadamada kala duwan ka qaateen. Adduunka ciidanka wadamo kala duwan ay ka qaataan specialization, laakiin basic trainingka waxaa fiican hal wadan inay ka qaataan, badanna wadankoodii. Wadanka Soomaaliya dhibaatadan aan haysana waxaa waaye anaga xerooyin oo tababar oo dhisan oo ciidanka tababar bixin kara ma qabna, laakiin laba wadana hadda taas naga kabto, waa Turki iyo Maraykan, siiba Turkida. Haddii xukuumadaha isbedeli laheen, waa lasii wadi lahaa, hal wadana lagu fidin lahaa oo lagu ekeysin lahaa, laakiin mar walba isbedel xukuumad imaado, dhibaatada waxa waaye siyaasadana way isbedeshaa. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa Defense Actka hadduu dhammaystirmo, siyaasadda oo difaaca wadanka iyo gaashaandhiga in la bedelin, xukuumad walba ay ku shaqayso wixii xukuumaddii hore ay ku heshiisay. Xukuumaddaasna waxaa laga rabaa wadatashi dheeraad inay geliso in siyaasaddaas lagu gaaro si wada ogol. Haddii lagu gaarin, dhibaatada hadda jirto oo kale la arki doonaa. Arrinta tababarka laakiin ani waxaan qabaa meel fiicana laga gaaray, haddana dib u dhac gadaalaa loo laabtay. Cilada ugu weyn waxa waaye ciidankaas deg dega loo baahnaa in howlgallada la geliyo oo force generation transitionkan ay ka qayb galaan. Ciidamada meelo kala duwana loo diray, markay soo laabteenna tababarkooda lama midaynin, toosa furimaha loo diray. Waxaan aaminsanahay weel oo saafi ah wax xanaaneyn karo oo si sixi karo, laakiin weelkii hora oo ciidamo kala jaa ah haddii lagu sii daro ciidamo kale oo sidaas le loo tababaray, dhibaatada inay weligiisa dhammaanaynin. Laakiin mas-uuliyaddaas waxaa le wasaaradda gaashaandhiga.
Waayahay Samir, aad baad u mahadsan tahay. Markan aan siiyo Cabdikariin. Cabdikariin, soo dhawow.
Mawlid, waa ku salaamay adiga, HBN iyo Hibo, dhammaan marti sharafka ee xildhibaanada inta uga jeeday, walaashay Zaynab iyo Samiira iyo Maxamed. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo Maxamed. Maxamed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalayto barnaamijka Member wuxuu ka yidhi "by any means Soomaaliya".
Adoo raalliya, waxaad ula jeedaa miyaa Doctor Maxamuud?
Maxamuud, haa, absolute.
Waata, ku soco.
Haa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi Haddii Etoobiya kusoo xadgudubto Soomaaliya, runtii wax kastoo iskaga caabinaysaa. Marka wixii markaas micnaha u furan, marka haddii dagaal soo aado idmina, dagaal baa Soomaaliya aadi doonta. Marka waxaa jiray Masar waxay tiri haddii Soomaaliya lagu xadgudbo, waxaa lagu xadgudbo Masar. Marka ciidanka hadda imaanaya Masar, ma las dhihi karaa maadaama Soomaaliya lagu soo xadgudbay, ballankii marka hore oofiyeen bay micnaha oofinayaan, Itoobiyaankana waa loo baqaa?
Waaya Cabdikariim, waa mahadsan tahay. Doctore, waad fahamtaa malanaya su-aasha Cabdikariim?
Waa rajaynayaa inaan fahmo.
Waya, ku soco, haye, ku soco.
Ma horta runtii haddii waddanka lasoo weeraro, Etoobiya ay soo weerarto, dabcan wax alla wixii Soomaali awood aan leenahay qaab kastaba aan kula dagaalanay waa lagula dagaalamaya. Halkan ba hadda awalba waxaa kula dagaalamay dad aan ciidan ahayn oo ahay mataqaanaa jabhado ama dad dagaalyahana Soomaaliyeed muwaadiniina ayaa maaragtay markii dambena gaarsiiyey adduunka dhan iyo meel kasta in waddanka laga saaro. Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliyeed dan waa ugu jirtaa mar hadday ku adkaysanayso in ciidamada Etoobiya aysan ka mid noqon, ciidamadan hadda Masaarina inaysan maaragtay ay dib u dhigtaan oo dalal kale oo la heli kara ay ku bedelato. Waxaan isleeyahay dan waa ugu jiri kartaa oo hadda in lagu khasbaa siyaabo kale mucaawano looga heli karaa Masaare hadday u hesho, waayo haddii Soomaaliya hub ay hesho, waxaan isleeyahay ilaa xad kalsooni badanaa la qabaa Soomaalidu inay ay ilaa muddo uun maaragtay iska celin karayaan ciidamada Etoobiya. Marka waxaan haddaan si fiican uun u fahmo su-aashu, waxa weeye imaanshaha ciidamada Etoobiya dalku waa laga yaabaa iyadoo aan markaasna diidayno inay ciidamada Masaaridu imaanshahooda oo ciidamada Itoobiyana aan diidno inay abuuri karto mar kastaba xiisad. Itoobiyana waxaad u malaynaysaa galgal xoog leh ayay ku yeelatay Soomaaliya 20kii 30kii sano lasoo dhaafay. Marka dhib inuu ka yimaado waa laga yaabaa inay ka dhici karto. Marka haddii iyadu ayna soo weerto, difaaceedu meel kastaba waa u cuskan karnaa, wax kastana waa u heli karnaa, taageerana waa la heli doonaan rajaynayaa. Laakiin hadday noqoto ciidan ahaan, waxaa laga yaabaa mar haddaan diidno Etoobiya, Masaaridana maaragtay inaan dib u dhigan karno, siyaabo kale aan uga faa'iidaysan karno. Markaas waa haddii ay noqoto. Laakiin haddee waayo aragnimo iyo aqoon kale oo ka duwan la keeno macluumaada, waxaan isleeyahay waa wax furan in laga wada hadlaa.
Waaya, waa mahadsan tahay doctore. Abukaat Sikri, gacantaa kuu taagnayd, waxbaad ku dari lahayd, Abukaat Sikri?
Haa, hal qodob aan rabay in la ifiyo. Horta heshiiska oo Masar iyo Soomaalida ay galeen yaa yaqaano oo military pactiga la leeyahay? Qof taqaana ma jirtaa? Labada cabinet lama horgeynin, banaanka lama soo dhiginin. Ma wuxuu u dhisan yahay military installationka inay naga kaalmeeyaan? Ma wuxuu u dhisan yahay tababaro inay naga kaalmeeyaan? Ma wuxuu u dhisan yahay laba wadan oo allies difaac ku wada jirto oo midba midka kale haddii lasoo weeraro isla gelayaan? Intaas taas iyadoona la ogaanin, dadkeenu inay caatifad galaan oo ay u ordaan Masar ma geli dagaalka furuntii maade. Masar ma rabto dagaal confrontation toose. Etoobiya la geli mayso, mana la gelayso, horena ulama gelin, haddana inay la gasho ma rabto. Laakiin faa'iidada Soomaaliya ay u leedahay waxay tahay, sidoo Doctor Culusow uu sheegay, diplomatic and politically in regionka ay influence Masar ku yeelato, daadna ay isolate garayso Etoobiya ee maahane maha confrontation. Confrontation cid ay dan ugu jirta lama arko. Midaasaan raba inaan ku dara. Labo, hadday ku timaada magaca ay ku imaanayso oo mandate-ka UN-ka iyo AU-da ay ku imaanaysana, tallaabo ma qaadi kartaba xataa haddii sharciga sida uu qaba.
Mahadsanid Mawlid walaalkay. Waxaan salaamayaa dhammaan hostiska. Waxaan filayaa timeka inugu soo dhowo, masii kuma sii raagayo. Hal su-aal baan wataay oon rabaa inaan Samiiro weydiiyo. Afar arrimoodoo yaryarna waxaan rabaa inaan soo jeediyo dadku kuwaana qaataan. Waxaan ahaa agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga, haddana waxaan ahay xogayaha guud guddiga difaaca. Afarta qodobna waa tala soo jeedin aan rabo inaan in lagu wacyi qaato ama la ogaado. Su-aasha ugu horreysa een doonaya inaan Samiiro weydiiyo waxa weeye, Samiira oo aan muddo dheer soo wada shaqaynaynay ilaa dowladdii hore, gabadhan aadna saaxiib noo nahay ay tahay oo.
Hadda luuqa igu soo qoraysa su-aal hay weydiin, laakiin publicly baan u weydiinayaa. Su-aashu waxa weeye, on 31st of July Soomaaliya waxay gudbisay wax la yidhaahdo CONOPS-ki ama qaabkii operationska iyo ATMIS wixii bedeli lahaa bay qorshihii la yimaadeen. Qorshaha waxa aasaas u ahaa afar qodob oo waaweyn oo la isku haystay, oo ta koobaad ay tahay finance-ka. Horta ciidankan bedeli doona ayaa lacagta bixinaya, tira compositionka maxay ka koobnaan doonaan, wadamadeebay ka koobnaan doonaan, iyo mandate-ka forceskaasi muxuu noqon doonaa, sizeka forceskaasina muxuu noqon doonaa. Warqadda soo baxday 31st of July loo gudbiyey UN-ta, meelahan aynu ku wada arkaynay, very vague bay ahayd. Afartaa qodob midna specifically si saxa umaysan taabanayn, other than Ethiopia kama mid ahaanayso Soomaaliya, ciidamada jooga bedelaya kama mid ahaanayso. Afartaasna weli negotiationka waa socdaa. Timeka muddada la haysto by January 2025 oo European Unionka oo dhaqaalaha ugu fara badan ATMIS ku bixin jiray ay iska soo taageen inay bixiyaan oo aanay doonayn inay no more bixiyaan, waxa weeye mid u baahan in la derdergeliyo, dowladdana laga caawiyo wixii laga caawin karo iyo intay taalkeena Soomaaliya. Taas waa su-aashayda, Samiray, oo ah ma laysla qaatay howlaha? Anigu waxaan u arkay warqadaha soo baxay inay yihiin bit of a vague, aan taabanaynin specificska meesha yaalla. Haddaad adiga iga xog roo tahay ay yaallaan, waad noo sheegi kartaa. Annaga guddi ahaan, guddi difaac ahaan, sida Mursal Khaliif sheegay, nalalama socodsiin. Xog nin muxuu ahaa xogayaha amniga qarankuna answerable uma aha baarlamaanka, because constitutionally maaha mandated, waa la taliyay madaxweyne. Marka annaga answerable nooma aha, waxaa answerable noo ah wasaaradda gaashaandhigga iyo maxay ahayd ciidanka ayaa noo ah. Taas waa mid. Saddex arrimood baan doonaya markaa inaan ka yara dhawaajiyo. Mid waxa weeye, ayadoon la helin, inaan maskaxda ku haynaa, ayadoon la helin xal siyaasadeed oo gudaheenna, Etoobiya sidaa inoo qasaysa waa inoo qasi doontaa. Taas waa mid. Xalka siyaasadeed waxaan uga jeedaa siyaasad midaysan oo Soomaali federaal iyo state ba ay ku midaysan yihiin oo ay difaacanayaan waddankooda. Inta siyaasadda difaaceennu ay ku xiran tahay nin jeclaysi iyo waddan jeclaysi, ciidankeennu sidaasuu weligii ahaanaya. Waxaanu haddaan gadaal u yaro laabanno, sanadka bilowgiisii 2022 10,000 oo ciidan ay Imaaraadku inoo tababareen, madaxaynu ku sidanay, waa waddan walaalaheena. Down the road in 7 months 6,450 bay lacagtii ka gooyeen, 300 iyo 3,500 oo iyaga un ilaaliyay xeradooda ayay ku soo reebeen. 6,500 xaggee looga keenaya? That means policieska aan qaadanayno as a dowlad ahaan ama successive governments, not only this one, waxay ku xiran yihiin qof jeclaysi iyo waxay ku xidhan yihiin iyo nidaam aan saxayn. Laba, haddii aan la helin, haddii aan laga saarin ciidanka Soomaaliya faragelinta siyaasadeed ee kaga socota ama wasaare, wasiir ama madaxweyne kaga socota, horta ayadana ciidankeenu halkaasuu taagnaanaya for in the long and foreseeable future. Waxaan filayaa intii minutekii laygu talagalay inaan qaatay, waan sii wadi lahaa, laakiin minuteskii waan qaatay, iga raalli ahaada.
Waayahay.
Su-aashaana Sabiraan daayay.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xildhibaane. Sida aad isku qabatana waa kaaga mahad celinaya breega oo nagu qabatay, anoo og waqtigu inuu cariiri yahay, aadna muhiim u ahaa arrimahaad ka hadlaysay. Samiiraan siinayaa su-aashaada. Samiira, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Koshin. Su-aashiisa 28 July CONOPskii lasoo shaaciyey, wixii oo media la dhigay wuxuu ahaa communiquega, laakiin CONOPskii dowladda iyo AU-da copyga haayaan. Waxay kaliya caddeeyeen afarta qodob, waxay kaliya caddeeyeen mandate-ka. Mandate-ka ku qeexan waxa waaye wuxuu la mid yahay kuwii hore, waxa uu iska bedela male, inkastoo stabilization focus ku dareen, laakiin inay howlgallo ka shaqayn doonaan ay ku qoreen. Taasay tahay contradiction, maadaama ciidanka tiradooda aad u yar tahay, in ay magaalooyin joogaan ee haddana offensive action ka qayb galaan way adkaan doontaa. Laakiin mandate-ka kaliya la qeexay, composition wadamadii ka qayb gali doono howlgalka cusub lama qeexin. Tan saddexaad arrin horta taasna, Koshin, aan ku saxo, dowladda meela Sheegtay inay Etoobiya ka qayb noqon doonin, laakiin meelay ku qoran tahay ma jirto. Dowladda AU-dana looma gudbinin formally, formallyna ayaga ma soo jawaabin. Waa arrin oo mediaha iyo meelahaas lagu wado, laakiin toos ahaan weli meel loo gudbiyo ma jirto. Compositionka lama cadaynin. Sizeka waa la cadeeyey, 12,000 troops inay noqon doonaan ku cad CONOPS documentka. Laakiin tan ugu dambeysa, financiga, oo aan aaminsanahay dooda maanta iyo xataa documentkii aan soo saaray, Balqiis Insight soo saartay, aan ka hadlin, taasaa ugu dhib badan. Ilaa hadda la ogeen qaabka missionka cusub loo maalgelin doono. Missionka cusub waxaa missionka hore iyo kan hadda socdo waxaa maalgelinayan EU markii laga hadlayo stipendska, UN-kana waxay ka bixinayan logisticska. Hadda EU-da waxay dhaheen stipendska way joojin doonaan 2024 dhammaadkiisa. Wadan cusub oo qaadatay mise organization cusub qaadatay mas-uuliyaddaas ma jirto. Dowladda Soomaaliya iyo AU-da waxay ka codsadeen UN-ka in assessed funds resolution oo soo baxay oo wadamada Afrikaanka iyo peace support, African Peace Support Operations laga codsanayo in UN assessed funds 75% laga bixiyo, 25na AU-da bixiso. Taas waay codsiga dowladda iyo AU-da. Codsigaas waxaa kasoo horjeedo wadamo waaweyn oo Security Councilka ku jira. Waxay u diidayaanna, waxay isdhahayaan haddii assessed funds la aado, missionka aada u dheeraanayo. Anina ra'yi ahaan waan aaminsanahay haddii assessed funds la aado, missionka dhammaadkiisa lama arki doono, wadamada way sii joogi doonaan. So arrinta oo financeka waa arrin aad u dhib badan oo ilaa hadda xal laga gaarin. Waa mahadsan tahay.
Waaya Samir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allahu tacaala dadka hadda speakerska ah, Hana iyo Cunaaye iyo Maxamed Mukhtaar iyo Cabdullaahi. Kadibna waxaan siin doonaa martida kale iyo Abukaad Zakariya iyo Xildhibaan Mursal. Gabagabadoodaan siin doonaa. Marka aan siiyo Cabdullaahi. Cabdullaahi, soo dhawow.
Mawlid, waa mahadsanta. Asalaamu calaykum. Waa ku salaamaya adiga iyo howlwaneeda HPN iyo martida ku jirta. Su'aashayda waxay ku saabsan tahay more technical, waxaana siinaya Samiro. Samiro, haddii aad sidaan u haysta ruuxa khibradda ugu badan, maarata, expertka securityga tahay, aad maarata labada dhinacba ka shaqaysaa sheegtay, haddii aan ku weydiiyey what needs fundamentally to change inay arrintan securityga ay dowladda Soomaalida la wareegto, cid kale ayagoon isku hadlaynin, waayo 17 sano hadda la sheegaya, hataa 5 sano haddii lagu daro, haddana meeshii baan joogayn. 5 sano ka baxdan waxaan malayna, waxaan filayaa in haddana meeshii ay sii joogi doona. Dad badan way ka hadlay arrinta siyaasadda, laakiin haddii aad soo milestone aad taabato oo tiraaha waxaasi waxaasa haddii la qabto ama kaas dhacda ama kaas dhacda, Soomaalida waa hanan kartaa securityga waddanka oon laisku hadlayna ajnabi, waayo geopolitics maanta jira iyo sida maaragtay doorashadan wadamo badan ka dhacaysa iyo sida isu bedeli karta, isku Soomaali iskuma hadlayn karta inay cid kale mas'uuliyaddeeda ama maalgelinta ama securityga waddankeeda ay isku hadlaysa. Waxaan u malaynaya inay khatar tahay, waana arkayaa inay Soomaaliya mar kasta isku hadlaynaysa. Kalsoonida maaragtay ay tahay dad baa bixin doona, dad baa na caawin doona. Haddii taa laga baxa oo la yidhaaha cid na caawinaysa male, annaga keliya Soomaali waa inaan securityga waddanka hanana, maxaad dhihi lahayd adiga as an expert, what needs fundamentally to change, annagoo siyaasad guud ka dhigan, because that's the elephant in the room? Haddaa marka siyaasaddii waxaasi aan soo koobno oon yarayno oon aan precisely taabanna what fundamentally need to change, what milestones ay Soomaalida u baahantay inay gaarto si ay ayaga ugu tashadaan securityga, maxaad oran lahayd? Waa mahadsan tahay, Mawlid.
Cabdullahi, aad baad u mahadsan tahay. Su'aal muhiim aad keentay. Samira, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta Cabdullaahi, laba mid: ciidanka Soomaaliyeed 30 sano oo state collapse ay ka kabsano ay kabsamoyaan. So hal shaqo, hol hal hol waxa waaye ciidanka dhisidiisa. Howsha labaadna waa la dagaalanka argixisada. Maadaamay laba hool kala yihiin, dhibaatada in different ways loo fiiriyo waaye. Laakiin siyaasadda si kasta laga ordo, ugu dambeyntii solutionka waa siyaasad, military ma aha. Ciidanka oo hadda jooga, for instance Puntland iyo Somaliland, ciidan oo shacabka ka tira badan ma aha, laakiin maadaamay jirto kalsooni iyo xasilo, siyaasad xasiloon, ciidankaas way ku filan yihiin. Dhibaatada South and Central Somalia waxa waaye siyaasad xasiloon iyo shacab oo raba inay isla noolaadaan.
Most of the time amniga waxaa sugo shacab oo raba inay iswada wada degnaadaan oo hal identity leh. Maadaama identityga laga hadlaynin, maadaama lasii caburinayo sababtii ee wadanka dhibaatada 30ka sano ay soo martay la xaliyo, waxaan kusii jiri doonaa mar walbo ina laga hadlo security, military might. Military might waa lagu gaari karaa in argagixiso laga raayo, siday dhacday wadamo kale, laakiin waxay qaadanaysaa resource badan oo Soomaaliya haysanin oo adduunkana rabin inay Soomaaliya geliso. So the easiest way waa Soomaaliya inay siyaasadiisa saxdo. Haddana waxaan joognaa meel dhow, maadaama 2007 ay bilowday dhibaatadan, 2012na wadan oo federaal oo sovereign ah ay dhalatay. Haddana waxaan maroonaa 10, 12 years after that. 12 years wax badanaan qabanay, laakiin maamulada hadda dhisan iyo dowladda dhexe waxay dhaqano keenayaan oo wixii hore dhacay 1991, wixii ka hore iyo dhibaatooyinka lasoo maray, dhaqamadaasay introduce garaynayaan. Haddii hadda la qabanin oo la isku soo celinin wadanka oo la xasuusanin sababta oo wadanka u kala baxay, u kala tegay, dadkii iyo shacabkii la isku soo dhoweeyo, waxaan ku noqon doonaa caqabad shacabka. Shacabkana haddaan caqabad ku nahay, waxay ayaga dhexda mar walba ugu taagan yihiin hal dhinac argagixiso, hal dhinacna dowlad oo aysan kalsooni ku lahayn. So siyaasadda waaye the central problem. Military might, AMISOM wayna caawisay, way sii joogi kartaa. Afghanistan waan aragnay inta ciidan la geeye. Soomaaliyana ciidan kale African Union haddii lagu daro, haddii ciidanka Soomaaliyeed intaasoo tiro la tababaro, weli lagama ordi karo arrinta siyaasadda. Siyaasaddana waxaan qabaa maamulada iyo dowladda dhexe in ay si genuine uga tashtaan arrimaha amniga ee kala saaraan siyaasadda ayaga ka dhexeeyo iyo amniga. Waa mahadsantahay.
Samiira, aad baad u mahadsan tahay. Cuna ayaan siinaya markaan. Cunaya, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madasheennii Jimcaha HBN platform, walaashay Hiba Saalax, Mawlid Xaaji, aad baad u mahadsantahay wariye Mawlid. Platformkeeni runtii iyo Jimcaha. Haddaan su-aasheeda u guda galo, anigu waxaan su-aasheeda weydiinayaa Doctor Maxamuud Maxamed Culusow. Panelka inta kale dusha saaranna waa salaamay, walaashay Samiira iyo xildhibaan qaran Mursal Maxamed Khaliif iyo inta kale halkan maqaamkoodana waan ku salaamay iyo dhegeystayaasha. Doctor Maxamuud, waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo ku saabsan continuationka ama joogteynta dhisidda ciidanka qaran. Waxaan xasuusanaa xukuumaddii hore, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inay runtii aad juhdi badan iyo dadaal badan iyo strategic thinking ku waday in dalkani uu lahaado ciidan qaran oo yani ka madax banaanaada ciidan kale inuu isku hadlayo. Maxaa continuationkii ciidamadii Eritrea loo dirayay, kuwii Turkiga loo dirayay, kuwii Qatar maalgelinaysa tababarayay, continuationkii waxaan haddaan shacabkiina waxaa noo muuqda xoogaa hakad baa muuqda, waayo waxaan ka arki jirnay public platformska dowladdu leedahay, SNTV, Radio Muqdisho, wixii oo dhan evident bay ahaayeen. Waan arki jirnay ciidamo la diraayo, kuwa soo noqonaya, kuwa la diraayo, kuwa soo noqon, yani kuwii Eritrea. Marka continuationka caqabadda laga haysta waa maxay istaraatiijiyada lagu dhisayo ciidanka? Arrinta kalena waxa waaye ku haleynta, isku haleynta ilaalinta amniga dalkan jiilayaal kala duwan ama dalal kala duwan. Haddaan shacabkiina waxaan u aragnaa inay khatar nagu tahay xasiloonida amniga dalkan, waayo waxaa dhici kartaan aaminsannahay shacabka haddaan nahay in jiilayaashan ama dalalkan kala duwan ay sii dheeraystaan joogitaankooda, daliil u raadsadaan, wax walbana ay samayn karaan siday u joogteeyaan iyo ama u dheereeyaan joogitaankooda, prolong stay, iyagoo weliba xitaa amniga dee magarata wax u dhimi karaa. Marka waa mahadsan tahay Doctor Maxamuud iyo Mawlid.
Waa tahay Cunay, waa mahadsan tahay. Doctor, soo dhawow.
Haddii aan su-aasha qaybteeda ugu dambeysaan abaaro, horta mar kastaba dadkeenna waa eedeyn karnaa dadkan lasoo diray inay dheeraysan karaan, laakiin waxaad ogaataa dadkaanu lacag dad kale ay leeyihiin ay meesha ku joogaan. Dadka bixinayana laftigoodu waxay la socdaan, ay qiimeynayaan xaaladda sida ay tahay. Maalin walbaba dad ay soo diraan, dad madax bannaan, nimanka journalistiyaasha lasoo diraayo, dadka expertiga lasoo diraayo, riboorada laga qoraayo ciidamada waxa ka socdaa dalka ama safaaradaha u jooga ayaa siinaya. Marka Wax badan waxaa xaqiiqadu ay tahay waxa weeye annagii inaanan isku duunayn meeshiina laka rabayna arrinteenna saan ku maamulayno. Waa jecelnahay, dad fiicanaan nahay, laakiin haddana sida loo yaqaano adduunka standardka iyo sida caadigaa ka jira ma ahinin dad hantay maamulka, siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada hantay ilaa haddeertaan ma hayno. Dowladdana waxaa loo dhisay intaas ahayd. Ciidamada la tababaraayo waddankan hal cuduraa ku jira. Cudurka waxa weeye dowladdu dad badanay lacag siisaa, shaqaala la qoraa, expert yaala yimaada, laakiin productigeeda iyo siyaasiyiinta timaadaa ma ahan hanti u hartaa dowladdu. Marka dowladdu ma yeelan, lama wareegin wixii wax ay ownership leedahay. Qof walba wuxuu rabana waa la tegey, hadday siyaasad ahaydna waa la tegey. Kan yimaadana asagaa wax ma danaynayo wixii hore oo ka horreeyey, waxa markaas ku soo dhaca ayuu samaynayaa. Taasuna keliya maahan ciidamada xaggeeda, xafiisyada dhaqaalahay ka mid tahay, xafiisyada siyaasadahay ka mid tahay, xafiis xataa shaqaalaha ka mida. Waxaa dhici karta wasaaradda waxaa recordkii jiray dowladdii hore haddii hadda hala raadshay la yidhaahdo in sida lagu helaa ay iska dhib badan tahayba xataa. Marka dowladdu dadka ay siinayso recordkooda waxay ahayd dowladdu inay yeelato oo iyadu hanti u harto, hadhow berri dadka ka dambeeyaa la raaco. Dowladdii horena wixii ay dowladdii hore kala wareegtay ay ama wixii nidaamku ay ku dhisnaataa siyaasaddeeda ma ahayn. Marka ciidamada hadda uu diray madaxweynihii hore, dowladdii hore, ayaga laftigooda waxaa dhici karta haddii taxliil lagu samayn lahay siyaasadda uu ku diray ma ahayd siyaasad ah dowladdii iyo amnigii inuu la wareego, mase hadaf kaluu ka lahay qaabku u diray iyo meeshuu u diray iyo siduu u diray. Markiise la keeno dhaqaalahooda cidday ka tirsanaayeen, waayo haddaadan ba awoodi kari weyse inaad dalka u sheegto iyo dadka ciidamo intaas la eg in dalkaas loo diray lasoo tababaray, haddaad transparent ahaan weysay, macnaheedu marka waxa weeye xataa haddaad niyad fiican dhexda ka qabtay wax la rumaysan kara maahan, waayo waa nidaam khilaafsan sharciga nidaamka dawliga. Marka hadday yimaadeenna dabcan dowladdii ka dambeysay iyaduna waxaan u malaynayaa waa la weydiinaa, laakiin intaan hadda aan maqlaayo waxa weeye ciidamo maanta hadda dad badan ay ka harsan yihiin ma ahana la walow laygu yidhi qaarna waa jiraan, qaarna waa ka tageena laleeyahay. Kuwii kaleo hadda lasoo tababaro waatan hadda laleeyahay 10,000 ahay 6,400 lacagtii la waayey. Kuwo kaloo meelo kale ka yimi, xataa kuwii gudaha laga qoray qaarkoodii ayaa qaarkood mataqaanaa bilo ka hore mataqaanaa la eryaa laleeyahay. Marka waxaan jirinin qaab oo ciidan wax la yidhaha. Ciidan kale waxa weeye mid booliisa, mid nabad sugida iyo mid ciidamada qalabka sidaa, saddexdaas ciidan kula taagan.
Waa garta. Waayo doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waqtigaan ugu gabagaba waxaan kusoo gabagabeynayaa Maxamed Cabdulaahi iyo Maxamed Mukhtaar iyo Haana baan kusoo gabagabeynaya, kadibna hal hal su'aal baan idin siin doonaa martida. Markaan aan siiyo Maxamed Cabdulaahi Cabdi. Maxamed, soo dhawow. Maxamed, mayga furo. Waaya, waqtigaan ugu cariiriya, sac baana qobka igaga taagan, intaa ka badan ma sugi karo. Maxamed Mukhtaar, ku soco.
Waa mahadsan tahay Mawliid, adiga iyo HBN programka quruxda loo Friday kasta aad noo qabataan. Martidana waa salaama, individual uma salaami karo maadaama waqtigu uu yar yahay, laakiin dadka meesha isugu yimid oo dhan iyo walaasha Hiba Saalax kulli waa salaamay. Horta aniga comment yaraan rabaa in muddo badan aan idinla jooga idin dhegeysanaya. Horta two things were very important annaga inaan fahamno ka Soomaali ahaan. National security exposure inuu meeshan ka jiro oo weliba imminent ah, cid ka doodi karta maanta ma jirto. Waxaana qabaa mistake wuxuu kasoo bilowday in Ethiopia iyo dowladaha frontline nationska la dhaho oo conflict of interestiga iyo geographical disagreementiga uu naga dhexeeyo in lagu soo daro ciidamada peacekeeping forceska ee meesha yimid. Two options aan marka haysanaa strategically, from a strategical point of view. One waxa waaye, horta waxaa inevitable ah in rollback strategy lagu activate gareeyo Ethiopia. Waxaa ka dhalan kara in la helo ciidamo Soomaaliyeed oo vacuumkaas buuxin kara. In that case, time is not on our side. Waa inaan realityga isu sheegno. Qaybta labaad oo soo harta waxa waaye in la keeno nation aan ka mid ahayn frontline nations oo conflict of interest uusan naga dhexaynin oo aan security danger annaga aan nagu ahayn, in vacuumka ay buuxiyaan oo booskaa la buuxiyo si loo activate gareeyo rollback strategyga Ethiopia lagu hayo.
Egypt marka haddaa waxaan maqlaya question Egypt ka dhalatay, arrintaanan kusoo gabagabaynaa. Markii adiga national security exposure oo kugu jiro, imminent danger oo exposurekan Ethiopia hadda uu keenayana ay jirto, Ethiopiana gudaheena ay ku jirto, wax diidaya aniga ma qabo in based on ally relationship inaad hesho dowlad sida Egypt oo kale oo common enemy aad wada leedihiin. Ayaga interestigooda ku jira in Ethiopia ay tahay national security danger ayaga ay ku tahay, innagana ay nagu tahay. Marka aniga waxaan qabaa dowladda in arrintaas lagu support gareeyo. Xildhibaan Mursal iyo groupka baarlamaanka ku jiro oo noo qaabilsan, maxaa la dhahaa, national security teamka baarlamaanka joogana, waxaan ka codsan lahaa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya si cad oo openly ah inay intay ugu tagaan political fragmentationka dalka ka jira in laga saaro national securityga iyo foreign policyga. Haddii kale waxaan aan ku jirnaa khatar aan xakamayn karin berri. Waan mahadsantihin, waa idiin soo celin.
Waayahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fikirkaaga waa kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaasha marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Haana Cali. Haana, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Mawlid HPN Hibo kula daadihinaysa. Runtii su'aalo badan baan qabay. Waxaa u malaysaa intii aan dhegeysanayey su'aalihii aan qabay waa laga jawaabay. Marka waxaa ii soo baxday, I'm gonna end this, haddaan khaldanahayna I would urge Samira iyo Maxamuud to chime in and Mursal and Zakaria. And bottom line waxa weeyaan, without xasilooni siyaasadeed we cannot retain any military forces whatsoever lasoo train gareeyo, because each regime comes and changes something. Siday Samira u dhigtay, weel nadiifa haddii lagu weeleynaynin ayagoo kale meelo kala duwan laga soo tababaray oo localina wax, I mean, ama hal meel haddana tababar locala loogu samaynin, it's gonna be a problem. The changeska and iyo dastuurkii oo looga baahan yahay wax in laga qabto according to that. Marka Al-Shabaabna kama rayn karno without xasilooni siyaasadeed, military ma haysan karno without xasilooni siyaasadeed, wadamaha faraha nagula jira kama rayn karno without xasilooni siyaasadeed. Marka I think my question has been answered, unless there is I've gathered everything else wrongly. Waxaan ka codsanaya in la isaxo. Marka waxaa weydiin lahaa Xildhibaan Mursal and the rest of the Somali politician, ma can you not come together just for the sake of the nation, put politics aside, and in order whoever government that comes in inaad ku lock garaysaan, even though dad sharci ku shaqeeya inaanu ahayn runtii, there is no shuruuc siday tahay aan u raacno way yar tahay, laakiin can we lock the government oo isbedelaya, dowladaha isbedelaya, inaysan taaban karin when it comes to things to do with the military, sharciga loo baahan yahay and all that, inaad meel marisaan idinkoo differenceska iyo local politicska aside la dhigo? Is there a chance of doing that? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haana, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aal muhiim weeye. Xildhibaan, qaado su'aashaas. Haana, waxaad kaloo ku darsataa gabagabadii. Waan hubaa barnaamijka markii la qabtay in loo baahan yahay gunaanad iyo biyo dhac inuu u baahan yahay iyo talooyin. Dad badan baa dhegeysanaya. Waan hubaa dadka arrintan ay qusayso iyo dadka Soomaaliyeed oo ka sii doodi doona oo sii falanqayn doona in halkan ay ku jiraan ama barnaamijka uu gaari doono. Kii ugu dambeeyey barnaamijka dhanka YouTube, dhanka Twitterka 20,000 oo qof baa dhegeysatay. Markaynu eegnay dhanka YouTube-ka iyo Facebookana, dad ka badan 50,000 oo qof ayaa barnaamijka toos u dhegeystay oo ah unique, maxaa la yidhahdaa, IP addresses ah. Marka micnaheedu waxa weeyaan barnaamijka ugu dambeeyey oo kale ilaa 100,000 oo qof buu gaaray. Marka si haddaba markaa looga faa'iidaysto arrintan, bacdamaa tahay arrin muhiim ah, su'aasha Hanana qaado adoo soo koobayana, waxaad ku dartaa waxaad u aragtaa xalka oo ah mawduucan, caqabadaha iyo fursadaha ku gadaaman howlgalkan cusub. Soo dhawow, xildhibaan.
Waa mahadsan tahay walaal Mawlid. Walaashay Hana waa salaamayaa, waana su'aal muhiima su'aasheeda. Haddaan ku hormaro, runtii waxaa jira in maanta dalka yaga meesha uu marayo, marxaladda aan ku jirno ay tahay mid u baahan Su-aasha ayna weydiisay Hana Cali, waddamada ka soo kabsaday dagaal sokeeye oo dhexdooda oo burburkii taariikhda marka laga soo bilaabo ilaa iyo xilligii dagaalkii sokeeye ee Maraykanka ee 1860-meeyadii, ku dhowaad 170 sano hadda ka hor ahaa, iyo kuwa Afrikaan ah oo sanadahan dambe intii hadda annagu kolley cimriga iyagu soo gaaray aan aragnay, casharada laga barta waxay tahay waxa keliya oo xasiliya inay laba mid tahay. Inta badan waxaa kow xasiliya in koox adkaato, qolo adkaato, hogaamiyeyaasha xaafad iyo degaan degaan qabiil ku salaysan ayuu burburkii u kala go'ay. Argagixisaa timid ayadoo sidii la yahay, dhibaato kale dusha ka keentay, ciidamo shisheeyaa yimid, waxyaabahaasoo dhan baa isbiirsaday. Midda labaadoo kale oo burburka iyo dagaalka sokeeya waddamadu kaga soo kabtaan, iyaduna ma ayan dhicin, taasoo ah in hogaamiye dadka ka bogsiiya wixii dhexdooda ka dhacay, si dhab ah u wada hadashiiya, sida Abraham Lincoln dagaalkii sokeeye ee Maraykan iyo Nelson Mandela South Africa markii apartheid la eriyey. Labaduna ma aysan dhicin oo hogaamiye ilaa iyo hadda nasiib darre ma aanan helin dadkii isu keena, wixii dhexdooda ahaa ka bogsiiya, wixii tuhun ahaa oo jiray ka saara, beelaha Soomaaliyeed oo hal qabiil isku ah oo walaalo ah intaa keena ilaa hadda ma aanan helin. Waxa aan u baahan nahayna waxay tahay hadda dagaal hor lahoo lagu kala adkaado Ilaahay haynaga hayo, laakiin hogaamiye si dhab ah dadka isugu wada, isaga rabitaankiisa iyo dantiisa siyaasadeed ka hormariya midda caamka ah, ka bogsiiya Soomaali oo dhan waxa dhexdeeda ah weeye waxa aan la'nahay oo aan u baahannahay. Gunaanadkayga haddaan daqiiqadii laba ku darsado, Mawliid, waxaa runtii caawa dhowr jeer lagu soo celceliyey ilaa Cabdirashiid Xaashiyo naga baxay, Samiiro Kaayid ay ka hadashay, Culusow ka hadlay, saaxiibkay xildhibaan Kooshin uu ka hadlay, arrin muhiima oo in aan la dhayalsado aysan ahayn. Amniga iyo siyaasadda laba wax oo midba khaanad lagu hayn kara maaha. Amniga iyo siyaasaddu saameyn bay isku leeyihiin. Haddii mid uu daciifo ama la waayo, haddii siyaasad heshiis lagu yahay la waayo, tusaale ahaan, amni Soomaaliya loo sugi karo ma ay jirto. Si amniga Soomaaliya loo sugo, argagixisada aan uga guulaysanno, dalka yaga amnigiisa aan waddamada qalaadee jooga ugala wareegno, wixii cadow shisheeye ah ee kale damac khayraadka yaga iyo dhulka yaga iyo badda yada uu kaga jiro aan isaga caabinno, waxaan u baahannahay siyaasad aan heshiis ku nahay si aan ugu midoowno arrimahaasoo dhan. Haddii aan la helin siyaasad heshiis lagu yahay, nin walboo yimaada isaga siduu ku soo noqon lahaa ama kursigaa kusii haysan lahaa ay mudnaanta kala yeelato waxa caamka ah ee qaranka 30-ka sano burburka ku jiray ay runtii u baahan yihiin in loo qabto. Meeshan ayaan joogaynaa. Waxaana runtii inaan sheega ay tahay fursadihii aan 2012-kii markii TFG da laga baxay aan haysanay maanta ma haysano. Caalamku 12 sano oo kale ayuu fursadana siiyey, saddex madaxweynaha isbedelay. Haddii aan wakti kooban oo 2 sano iyo wax la mida ah aan sidan dhinac kale oo saxa uga socon weyno, caalamku caawinaadda iyo dhaqaalaha uu nagu bixiyo in badan oo ka mida way go'ayaan. Sida daqiiqada ka hor la sheegay, Midowda Yurub oo bixinayay lacagihii amniga AMISOM ama ATMIS ama middan cusub ee hadda magaca loo bixiyey ayaa inay jaraan hadda ay qarka u saaran yihiin. Dhaqaalo badan oo kale oo horumarkii ama adeegyadii bulshada aasaasiga ahaa, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay masiibooyinka dadka iyaga ku dhaca in wax looga qabto oo emergency ah, caalamkaa 99% bixiya. Dhaqaalahaas caawimada ah, attentionka caalamka aan ka haysano in dowladnimadeena la dhiso, waktiga aan haysano way yar tahay.
Waa garta.
Haddii aan annagu isdaba qaban weyno, waxaan qarka u saarannahay sida Afghanistan oo kale in caalamku intuu naga dhaqaaqo la yidhaahdo Ayaga dhexdoodu ama Shabaab ha qabsado ama iyagu dagaal sokeeya ha iskula noqdeen, farahan ka qaadaynaa Soomaaliya. Fursadda aan haysanno sidaasay u yar tahay. Gunaanadkaygu waa taa. Mahadsanid, Mawlid.
Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mursal Khaliif. Gabagabadii, Doctor Culusow, qaado daqiiqadii bar ilaa 2 daqiiqo, waxaad u aragto xalka iyo talada arrintan ku saabsan. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Mawlid. Horta haddii aad fiiriso Soomaaliya, marka aad fiiriso 12kii sano hadda lasoo dhaafay, arrimaheenu badiba beesha caalamka ay hor yiileen. Ugu yaraan waxay soo saareen 40 resolutionna hadday ugu leedatay UN Security Councilka. Mar kastabana dhowr qodoba waxay iska yihiin caadi ah. Waa midoo horta marka ugu horreysa waxaa la yidhaahdaa khataraha Soomaaliya laguma xallin karaayo keliya military oo action ah iyo wax keliya ma xallin karaane, waa in mataqaanaa maaragtay ama nabadgelyo iyo si loo helo iyo xasilooni waxay ka baahan tahay waxaa loo baahan yahay wax ka badan military action. Waxaana kaloo ku qoran haddana qodobka kaloo mar kasta la xusaa waxa weeye in baahi loo qabo in dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed ay qaataan hab oo wax la yidhaahdo holistic approach, oo ah hab mataqaanaa wada kaamila oo dhinac kasta ah, haddii ay mataqaanaa oo si ay asaas ugu dhigaan nabadgelyo iyo xasilooni waarta dalka hadday rabaan, oo ayagoo weliba raacaya iyagu mataqaanaa horyaallo waxay hortobyada u lahay oo Soomaali ay iyadu ku dhawaaqda. Waxaa ka mid ahay Soomaali heshiisa oo adduunka la heshiisa. Markaad intaas tiraahdo, kelmadda halkaas inta ku macnaha ku daaban arrintaas waxay kuu muujinaysaa in arrintaas si loo gaara loo baahan yahay hab oo ah dhinac kasta, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid governance waxa la yidhahdo, maamul la yidhaahdo, see wax loo, mid qorshe la yidhaahdo, mid mataqaanaa daahfurnaan ay tahay, mid la xisaabtan ay tahay, mid sharci jira. Haddeertaan dalkaanu waxyaabaha loo arko inay caqabad ku yihiin marka loo firi waa dastuurka ugu horreeya. Waa in dastuur fiican oo heshiis lagu yahay la helaa. Dhinaca hadda maaragtay ah ciidamada iyo waxaasa ilaa ugu yaraan lix sharciya hadda adigu muddo la daba muddo 4 sanaa 5 sanaa la daba jooga. Waa sharcigii hadda ay ka dhawaajinaysa Samira oo Defense Act la yidhaahdo, mid oo national securityga jira isaga laftigiisa sharciga, booliiska laftigiisa waxaa jira sharci la rabo, maxaabiista iyo waxa la yidhaha sharciyaa la rabaa in la sameeyo. Muxuu ahaay, dadka haddii ay howl gabaan ama dhibaato ay gaaraan, mataqaanaa sharci ku saabsan mataqaanaa pensionka iyo waxa la qaadanayo dadka howlgabka iyo wax la yidhaahdo in la sameeyaa. Laakiin waxaas oo dhan waxaa asaas u noqonaya dastuur horta inuu jiraa. Dastuurka hadduusan jirin, dastuurka muxuu kaloo keenayaa? Dowlad goboleedyo, dowladaha hoose iyo dowlad federaaliya see u wada shaqaynayaan. Militarigu iyo ciidamadu iyo booliisku iyo amnigu iyo xasilooniduna waxay ku dhex jiraan intaasoo dhaqaalahoo kalaa ka mida. Miisaaniyadda hadda qorshaha dowladdu ay samaysay, hadday akhriso reportka iyadu ay qortay oo lagu magacaabo muxuu ahay waxa la yidhaahdo Security Sector Development Plan ay qortay oo 2023dii ee u qortay, waxaa ku qoran kharashka iyo inta loo baahan yahay laga bilaabo 2024ta ilaa 2029ka iyo waxyaabaha shaqa laga rabo. Intaas hadday fiirin lahayd ama ay diyaar u tahay inay waxa ay sheegayso ay samayso, inay practical ay waktigii ugu talagashay ay samayso, waxaa laga yaabaa in isbeddel la arki lahay. Laakiin nasiib darro, waxaa la leeyahay iyo qowlku iyo ficilkuna isma waafaqsana. Muxuu ahay, waxa hadda aan samaynaynana waxaan u malaynaya waxa weeye waddankaanu ciidan wax la yidhaahdo, ciidan dad dhimanaya, dad dhibaato soo gaaraysa, dalka difaacaya waa jiraan, laakiin ciidankii la yaqiinay, xuquuqdiisa lahay, nidaam lahay, tababar lahay, xarun lahay, system lahay, raashin lahay, kala soocnaay, nin walba shaqadiisa uu leeyahay, ciidamada militariga, ciidamada booliiska, nabad sugiddu mid walba uu leeyahay, maxkamadahoodii leh, sharcigoodii leh, midna maanta ma yaalin. Marka waxaan rajeynaya waxa weeye waktigii hadda uun lasoo dhaafay waa tegey, haddaa la joogaa haddii wax laga gaari karo in Soomaaliya isu kaashato in arrintan maanta taagan wax laga beddelaa si mustaqbalka Soomaaliya loo badbaadiyo. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay, doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abukaat Skri waa noo soo gebagabaynaysaa. Samiiraan siinayaa marka kelmaddeeda ugu dambaysaa. Samiira, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Mawlid. Maxamuud si fiican u dhigay, wax lagu daraba iska yar, laakiin waxaan rabay inaan dhaho Soomaalida inay isku tashtaan leh muhiim ah. Wax cusub oo laga sugo missionkan oo hore u dhicin ma dhici doonto. So the sooner ay Soomaalida isku tashtaan, the better, insha Allah kheer.
Waaye, sidaa usoo koobtana waa kaaga mahadcelinaya. Abukaat Zakariya, soo dhawow.
Bismillah, waa mahadsantahay. Horta meel kasta oo wax laga fiiriyo waa la sheegay, meelaan albaab la garaacin ma laha. Wax badan hadda aan ku daro macno badanna ma laha, aana ka ahayn Soomaaliya dowlad waa dowlad ahaan u burburtay. Marka dowlad dhiska marka laga hadlaayo, theory-yo badanaa jiraan oo dowlad dhiska lagu sameeyo. Marka iyadii mideen raacayna ayaa problemka ugu weyn aniga aan u arkaa. Hadda daraasadaan wadnaa oo aan leenahay peace building and state building midee horumarayso. Daraasadahaan wadnaa oo ilaa iyo 130 qofood aan wareysanay oo siyaasiyiin uu ku jiro, hadda Maxamuud Culusow baa uu kamid yahay dadka aan wareysanay. Marka taasaan wax yar kaga soo koobaho, macnaha problemka Soomaaliya ugu weyn oo hadda xooggan la haysto, mideen raacaynaa haddaan aan state buildingka aan rabno, institutional buildingka aan sameyno rabno? Marka reconciliation iyo stabilization iyo programkiisaa la aadaa, mase inta ka joogsano waxaa la aadaa elite police politicianka inta lagu noqdo aa la leeyahay ha laga heshiiyo caqabadaha jiro? Haddii la yidhahdo caqabadaha jira ha laga heshiiyo, siyaasad degan oo xasilooni degan leh oo heshiis leh oo dastuur lagu dhiso hadda ha loo soo koba qaata la yidhaahdana, ma toddobadaana loo daynaa mase waa albaabkaa la fura? Iyadana dood kalaa ka imaanaysa. Ilaa iyo hadda warka uu ku soo ururaa xasilooni siyaasadeed Soomaaliya u baahanta. Siday ku imaan lahaydna waa wax kale. Recommendationka Soomaaliya waxay u baahan tahay, Mawlid waxaana weydiisay recommendation. Recommendationka waxaa Soomaaliya xasilooni siyaasadeed u baahan tahay oo dadku ay si ay u wada furan yihiin inta lagaga wada hadlo, laga gaaro heshiis loo wada dhan yahay, ciidanka lagu dhisan lahay, dalka lagu difaaci lahay, dhaqaalaha lagu dhisan lahay, ummadda lasugu fur lahay, ummadda u wada shaqayn lahayd. Waa mahadsantihiin dhammaan intii dhegaysanaysay, asxaabta inta ku jirta dhammaan waa idin wada salaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ahaana waa naga intaa warkii oo aad kala socoteen channelka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Waxay fikirkaaga qodobadan ka soo hadalna hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.